Waxay rabaan ha idhahaan. Aniga baxsad miya? Ani ma dhilaa mase shuba ah waryaa? Markaa ilaada baxsaday tahay se iila hadlaysa. Ani sharafteeda inaa ku ciyaarta halaas magaca Saruur oo qofaa baahan yaa la dhihina halaas u samaynaysin waa. Ii jeedaa?
Kuma jeedo hadda, haa.
Iyora seta.
Waa fiican. Magacaaga saxan ii sheeg.
Canab Cismaan Shuuriyaa layidhahaa.
Canka sakiin maa lagaaga sare?
Nabara iiga soo baxay.
Daawada.
Fiicanta, alxamdulilah.
Daawo amarsataa infection ka qaada miyaa?
Maya, xasaasiya ay u kacseen.
Xasaasiyada daawada keenayso, xasaasiyada wejiga gasho waa aqaanaa. Okay.
Xasaasiya iiga soo baxay.
Ina Shuuriye, Soomaali Hawiya ka tahay soo maha?
Haa.
Hawiyana Xawaadlaa ka tahay soo maha?
Maya.
Hee, Mursado maa ka tahay?
Maya. Yani Habar Gidira ahay.
Habar Gidiri aa ka tahay?
Saruura ahay.
Saruur yaa ka tahay?
Roble Maxamuud ahay.
Xaggee deganta?
Suuqa xoolaha.
Ilmo soo dhashay?
Haa.
Meeqanna soo gursatay?
Saddex.
Wallaahi bilaahi tallaahi, aan meeshaan ku yaabaa fadhiya. Tii timaadaba lix iyo shan iyo afar iyo toddoba ka kacee, saddexay soo gursatay.
Yaraanta iskaga guguursano abtiyo, yaraanta iskaga guguursanay.
Yurubaa ku yaa meesha ileen iska iska dardarsanaya.
Meesha waaba la Jaq jaq habeen walba Xamar ilaa wixii la dhismi laadahay, jaqdaa laysku hayaa, jaqdaa laysku hayaa.
Ninku waxba iska dardarsanaya Yurub, laa ilaaha ileen western inta.
Ilaa lama kala dego Soomaaliya, lama kala dego ileen ma ogi. Bismillah rahmaan. Dhagayso, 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 gabadhaada Saruur. Ninkii kugu horreeyay qabiilkiisii u ahaa aad gursato?
Ninkii ii horreeya Sacad oo ahaa.
Sacdii ka ahaa?
Ree Cabdi oo ahaa.
Kii labaadna?
Kii labaadna Habar Gidir oo ahaa, Saleebaan oo asnay.
Yuu ka ahaa?
Faarax Roble.
Ka saddexaadna?
Abgaal oo ahaa.
Yuu ka ahaa?
Waceesle.
Waceeslana?
Walaa makasaya abtiyo, Waceesle inuu ka yaaliyo ogahaa bis.
Saddexdaasaa guursata marka?
Guursatay waxaa isla ugu landheeraysan kasa.
Naagalmud, dhagayso, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay: kii ugu horreeyay meeqaa u dhashay Sacadka?
Hal wiil.
Kan labaadna meeqaa u dhashay?
Labo.
Kan saddexaadna meeqaa u dhashay?
Hal kale.
Hal, labo, hal. Kan Saleebaankaaba ku dahdayba. Okay, hadda ma lagu qabaa?
Maya.
Allahu akbar. Saddexii kasoo turtay, tii afraad, waddadii afraad bay saaran tahay, waddadii afraad bay saaran tahay. Ha, okay, waxaan ku weydiinayaa, adiga hooyada iyo aabbaha ma nool yihiin?
Maya.
Yaa kugu dari jiray nimanka marka?
Yacni hooyadii aabihii hadda, hooy aabihii anoo yaroo dhintay, hooyadii laakiin hadda dhoway dhimatay, 2024-tii dhimatay.
Yaa kugu dari jiray nimanka? Nimanka yaa kugu dari jiray saddexdooda? Yaa kugu daray walaayadaada yaa?
Hooyadii iyo walaalaheeyaa jooga maahno, wiil dhashay iyo hooyo iyaa joogeen waqtigaas. Maxaa la ii sheeg, hooyo laakiin hadda dhoway dhimatay, ma garatay.
Allah u naxariisto. Okay, ilmihii aawe?
Ilmihii waxba ma ka haayay, ma garat.
Marka meeshaan ku dhasha ugu tegi jirta miyaa?
Maya. Duruuf leena kala geysa, ma garat.
Meeqa jira kugu weyn ilmahaaga?
Wiilkay Sacadka ayuu weyn, 10 jir waaya.
Kan ugu yaray Abgaalkana meeqa jir waaye?
Kaa sanad xataa ma dhamo hadda, 9 biloodoo jiraa, aabihiisaa haysto.
Mana haysid?
Maya.
Marka adugu habar dugaaga maataa marka?
Walaahi habar dugaaga miyihi, laakiin wixii sababta iyo ani hooya ahay waa dareemooya xanuunka maqnaanshahana, waxay ani aa ku faraxsanaha ma aha, ma garatay. Laakiin anaa meel cidlaa taagan, ma garatay, saas darteed duruuf.
Walaalaha meeqa waaye? Walaalaha meeqa waaye?
Walaaley waxaanaanaa lix gabdhood iyo laba wiil.
Wiilasha meeqa jira ugu weyn?
Wallaahi waa waaweyn yihiin, ani kolley yaraana ahay, wax intay jiraan ma sheegi kara.
Mar baad adigu yarta, dad waaweyn waaye oo reer leh.
Ama dad waaweyn waayebo, like aniga intay jiraan hadda ma sheegi karin.
Okay, duruufta halkan ku keentay xilligan Oo Soomaaliya ay tahay labadii habeennimo oo 20 dhiman, 40 dhiman. Maxaa usoo jeedaa? Maxaa inta ku keenay xilligan?
Walaaniga waxa i keenaa waxay tahay duruuf iyo dhibaato, ma fahantay? Qof maanta oo waalid aa haysanin, walaalaheedna maanta gabdhay u badan yihiin, waxaa waaye isheeg wax ay haystaan ma lahan. Anigana gabar oo hadda ceyraha la joogaa, ma garatay, aan la noolahay. Waa sababta aniga ilmahayga u kala maqanaa, ma garatay?
Sababta nooga sheekee, ninka xaguu kugu qabay?
Sababta horta kan sacadka ah ani cunugaas sita asoo yaraaba ani iska siiyey, sababtoo ah markaas ani hooyanimada iyo waxaa sita waxba kama ka siinin. Ninka sacadka aabihiisa farta ka saaran, ma fahanti?
Waa gartay.
Muddo kadib aa ninkaas Saleebaan guursaday. Ninkaana ku ag rafaada, ku silca, ma fahanti?
Saleebaanka?
Haa.
Naagaha waa siciyaalaa maqli jiray baryahan dhan, waa dad badan ay Haye.
Ku ag rafaaday. Marka ilmahayga anaa iska yeesa jiray, wax macnaha shaqsi bini aadan oo wax igu sii jiray ma jirin, ma walaalihiis kale ha noqoto. Hal gabar ah mar dhow waxaan nooca caawisa, iyadina kadib waa isweynay.
Idris Bebe, ku salaamaya, ku salaamaya inaad abtiyaasha. Haye, ku soco, ku soco.
Marka ilaahay amarkiis ilmihii anaa iskala rafaadi jiray oo waxaan ku dhabeema kuu sheegaya kuleyto af Soomaaliya iyo shukaansigayga ku noolaa, ma garat? Waxba ma la kala qarinaya, mogtaa? Ileen aniga ma shaqaysto, ilmaan haystaa, ninkii dhalana wuxuu yidhi aniga sinti ma haaya, ma garat?
Waa gartay.
Sidii iskaga haysa jiray ilaa amarkiis waqtigaas hooyaa nooleed, hooyaa i caawin jirtay guriga kiradiisa, marmarkay jiq igu noqoto hooyaa iga dabiri jirtay. Hooyo way dhimatay, ma garat?
Waa gartay.
Kaligay ayaa noqday anigoo iskaga daala dhacaayo oo ilmaha aa haysto, aan ninkan Abgaal guursado oo aan isdhahaya bal inuu culayska kaa kala yaraado ahaana u guursada, ma garat?
Waa gartay.
Sidii
Dhegeyso, dhegeyso marka, dhegeyso marka, dhegeyso marka. Ninkii Saleebaan ee ilmaha adiga kaa dhalay ee aa wada joogteen, meeqaa wada noladeen?
Adi 3 sanaa wada nooleen.
3 sano.
Ah.
3 sana wada noladeen, laba caruur ah u dhashay.
Ah.
Waa isfahmi weyseen, waa kala tagteen.
Si fiican.
Caruurtii markaad kala tagteen, ma furiinkaagii markii lagu furay adaa iridda ka soo baxay miyaa?
Ani waa ku ag rafaaday, ani been kuu sheegay, ani god qarkiisaa kasoo laabtay.
Mase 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 adoo lagu qaba soo baxday?
Ani Maya, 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 ani waa kala tagnay.
Godka nooga sheekey, qabriga nooga sheekey.
Waa sakaraaday, waa rafaaday, ma fahantay? Jiradaas waqtigaas igu dhacda ilaa hadda ala il daranaha, macnaha arageygii dhan buu u tegay, ma fahantay?
Maxay ahayd jiradaas?
Yani dadka Walaahi ma aqaan waxay ahayd.
Maxay ahayd?
Kuley dhakhtar walba waa liigeeyey. Markaan gabadha hadda wiilii gabadha u dhalay, gabadha markaa dhalay kadib aa aad u sakaraaday. Jiradeedana wax dhakhtar raba maba ahaynba, jiro quraansaar iyo waxaas rabtay ahayd. Alxamdulilaahi, bil dhalato dhammaataa sariir saarnaay, waan kusoo baxay, alxamdulilah. Maanta waa
See lagu jirada nooma sheegin, see lagu qabtay, see lagu haye?
Waxaa la ii qabta horta, sheekadu way dheer tahay, inaan warka idinku dheerayaan diidaya, laakiin
Muhiimadda kasoo muhiimadda kasoo qabo.
Okay, yacni markaan dhalay kadib intaa horta uurka ku siday, stress iyo buuqu igu rida darteeda sanka afka dhiiga keena, ma fahanti?
Acuudu, acuudu.
Waa rafaaday Muddo dheer kadib markaan dhalay gabadhayda 4 beriye naas nuugta, ma fahanti?
Salaam. Haye.
4 beriye naas kadibna anaaba hawada ka baxaybo.
Soo qoray.
Abtiyaashay ka fogow taagan yahay. Waa Idris Bebe iska baxdid ama ifasaxdid. Okay, sanka iyo afka markaa dhiigga ka keenaysa, ninka muxuu kugu sameeyey?
Walaahi macnaha kun shil dhexda ka duleela lama dhiibayo, anoo xaamile ah oo waxaan ku dhahay tacbaan ah, aaqadaya baahi ah u jiifanaya.
Lacag la'aan darteeda maa sankii afka dhiig uga keentay?
Micnaha dee moogtahay qof xaamilaha markaa haddana oo aad uur leedahay, aadan waxna cunaynin, waxna cabaynin, oo fikir ku haayo, haddaa maanta xanuunsato uusan dhakhtar ku geyi karin, waa isla hadlaya, moogtahay?
Ah, isla hadalkii ma marka sankii dhiig afka uga, aniga sababta sanka afkii dhiig uga keentaan rabaa bis.
Stress dartiisa.
Stress.
Yani saas.
Stress.
Haa. Marka alxamdulilah muddo kadib isbitaala liigeeyey. Dhiiga wuu joogsa diiday maalintii maxaa la sheegay, alxamdulilah markii dambe adi 5 habeen camal isbitaal ku jira waa kasoo baxay. Markaas xaamila ahay, markaan dhalay kadib aan haddana tacbaan noqda, ma fahanti?
Waa gartay.
Dhakhtar walbaa leegeeyey, wax micnaha jirkayga cudur ah waa laga waayey, qur-aana laysakay saari jiray, ma fahanti?
Haye.
Aduu markii dambe alxamdulilaahi waa kasoo kabsaday, waa soo fiicnaaday.
Muddo markaan joogay waa markii macnaha aan kala dhammaanay, ani as aan kala tagnay, aan ilmahayga ani aa haysta, ma fahanti? Aan meel la degay oo maxaan ku dhahay sheegaa iskala rafaadi jiro, hooyo i caawin jirtay. Markii hooyo dhimatay waxaa waaye waa igu soo fakatay bahashii oo dhan. Waa la hadlay wiilkii, waxaan dhahay: "Walaalow, shalay hooyo ay caawinaysa, maantana ma joogto, waa ujeedaahe."
Muxuu ka shaqayn jiray? Muxuu ka shaqayn jiray ninkaas?
Bajaajalow ahaa, bajaajalow ahaa jiray.
Marka
Waa nin maskaxdiisa oo markuu rabana shaqeynaa, markuu rabana iska dhaafayo ahaa, yacni xil isma saaraynin, ma garat?
Ma ku dili jiray?
Maya, maya, weligiisa dhisi ma dilin. Laakiin baahi loo igu dila, dilka jugta iyo baahida jugtaa baroonaa aaminsanaaba.
Ma kugu
Walaahi bilaa baahi maa loo adkeysan karaa, walaalo, adoo xaamile eh oo waxaan
Marka hadda marka hadda ninkaan Saleebaan, ninkaan reer Xaaji Saleebaan, walaala gala muddo, walaalay, ninkaan Saleebaan ee dilka waxaa kaaga darnaa baahiyu kugu dilay.
Bismillah, baahi walaahi bilaa guriga hooyaday markaysa dhiman, Allah u naxariistaa, walaahi guriga hooyadaa cunto usoo doona jiray. Habeenkii markaa casheeya gurigayga u hoyaadi jiray.
Marka caloosha Banaanka caloosha kasoo buuxsane, sariirtiisuna waa soo koraya, habeenkana waa u imaanaysay.
Ka maqlin marka.
Alla dulqaad
Sariir waxa usoo koraa. Fiiri, fiiri, sug, sug, aan horta naa aqligeeda qabtaa ahaa kow dheh. Intaa xaamilada ahay aan go'aankaas aa gaaray maalintaa kala tagnay inaan ninkaas iska furo, waana ay dhacdo, ma fahanti?
Horta fiiri, caqligaaga iigu saa gabadhaadan ii gaadi. Salaamu calaykum. Ereygaaga bisaan raacaya, wixii adaa ku fikiraysay aniga haga dhaadhicinin. Hooyaad gurigeeda tagtaa, Allah u naxariisto, maanta way naga hooseysaa, Ilaahay qabriga Allah u waasiciyo. Hooyaad gurigeeda tegi jirtay, cuntadaad kasoo cunaysaa, quraacda subaxda markuu baxaad baxay, quraacdaa ka cuntay, qadadaa ka cuntay, cashada markay cidda cashadaa suganayay, asna magaaladu jira mogta, cashadaa sugan. Marka cashada aad caloosha buuxsataad soo baxee, gurigaad imaanay, asna waa soo hooyanaa, gurigu imaanaa, soo maha?
Si fiican.
Marka calooshaadaad banaanka la aadaa, asna banaankuu la aadaa, jalaq walaq iyo sariirta isugu timaadin bes.
Jalaq walaq maba jirinba.
Waa soo wada seexanayseen. Fiiri, ani haga dhaadhicinin.
Hadda walaal macaan, Ilaahay wuxuu ogyahay sheegooya.
Maxaa guriga hooyo u seexan weyse? Guriga hooyo
xaamilaho.
Noo sheegtay, ogolow noo
Guriga hooyo maxaa u seexan weysaan ka wadaa?
Abo Fiiri, ani fiiri, ani horta fiiri.
Dhamayso.
Qofkan inuusan fiicneen marka arkaa go'aan ka gaaray.
Gurigaas Haye, guriga waaya, gurigaas soo aadi jirta, ku soco.
Beentoo lagaa soo
Ah, gurigaas soo aadi
Haa, ani guriga iska soo aadi jiray, guriga laba qolo ahay, ma fahmaysaa? Uurka markaas aan lahay gabadha waaye, wiilkan markaas gacanta iska qabsan jira oo markaas hadii 2 sano jir camal ahay. Guriga hooyo markaan kasoo tago, guriga laba qolo ahay, aniga iyo cunugeyga qolka intaa galna dhexda kasoo xiri jirna. Ani ninkaas city intaan xaamilada ahayaaba go'aan ka gaara, arkay nolosha inay saas tahay. Jalaq walaq maa tabar u haya, anaaba intaa baxo guri kale badan kasoo cunaa imaanoyaahi, niyadaas maba hayo, soo maha?
Iridda marka qolka kale hoosta ka xira jirtay suusu kugu soo gelin.
Qolkaygaa hoosta ka xiri jiray aniga cunugeyga, intaa xagga badar kasoo siisto. Markaa aa dhalay oo Ilaahay amarkiisa, Ilaahay wuxuu qadaray markaa dhalay inaan jirado, jiradii bilay igu qaadatay. Markaan jiradii kasoo kabsadana waa kala dhammaan ani asiga, ma fahanti?
Waa gartay. Okay, waa kala dhammaateen. Ninkii Saleebaan stress, horta stress maxaa waaye? Stress bishii kartaa micnihiisa, cudurka stress la dhaho maxaa u taqaanaa?
Stress waxaa u aqaanaa qof maanta 12-ka aboow isla hadlaayo oo maanta 12-ka fikir iyo barbalan ku jiro, ma fahanti?
Warow kaw kaaga sii miyaa yaqaylo?
War iyo wax la'aano iskugu kee dara, ma fahanti?
Gacan kuma saaraya, laakiin wuxuu kugu dila gaajo iyo hadal.
Haa.
War xumo, warka marka war xumo miyaa mase hadal iska caadi ah?
War xumo, dabeecadna ma lahan, wax allaa wixii afkiisa soo qabto iska dhahaa, ma fahanti?
Okay, haye, marka Ilaahay waa idin kala fududeeyey.
Alxamdulilah, haa.
Maalinkii oo ku furay caafimaad ma dareentay?
Wallaahi been kuuma sheegaya, irsaaqad markaas wayba ii furantaba, been kuuma sheegaya, muddadaas oo irsaaqad aaba ii furantaba, hawaa isoo martay. Furiinka xitaa markaa kala tegaynay asoo hurdaaya ani hooyaday wacda, ma fahamti?
Adoo hurdaa ma hooyadaa wacday?
Asoo hurdaaya ah hooyaday iyo laba wiil oo ila dhalato, hadda mid Nairobi jiro, midna inta uu jooga, intaa wacdaa waxaa dhahay: "Ninka waa kala dhammaanoonaaye, soo baxa, kaalay madax iiga qaado."
Go'aanaan soo gaarey.
Caloosheyda waa ka go'ay, moogta.
Asal markaas diyaar ku waa inuu ku furo, soo maha?
Intee macnaha waagaa ku bariyey, moogta. Marka ka hor dhowr mara isku dhacnay, hal dalaaq leeba taalaba, wax kaloo nuxur lama oolin, halka xabayaa kaaga qaaday iga ahayd, ma fahamti?
Haye.
Ilaahay amarkiis halkii xabana Ilaahaba kasoo fujiyabo, macsalaam aan dhahay.
Waa gartay. Sidii aa ninkii u kala tagteen, Ilaahay waa kaa soo fujiyey. Kii Abgaal goorma isbarteen marka?
Kii Abgaal waxaa isbarana muddo hore, ada 2018-ka isbarana, laakiin isma
May, markii lagu furay iyo markii lagu furay iyo markaad xariifka Abgaal baranayso maxaa u dhexeeyey? Meeqa bil, maalmo, isbuuc?
Badanaa U dhexeysay.
Cuddada maa sugtay?
Bismillah, ninkan hadda Saleeman 4 sanaa kasoo wareegata adi, 4 sanaa kasoo wareegata, ma fahanti?
Waa gartay.
Ninkan oo Abgaal aan guursanayana 2025-tii ahayd, ma fahanti? 2024-tii yaa dhehe, 2024-tii bilowgeedii.
Adigu sanadaa udhexaysay.
Haa.
Waa soo nasatay.
Ma waa macna walaahi waxaa isdhahaya micnaha culeyskan ha kula qaado laga markaas ilma dhalow maba rabin be, laakiin Ilaahay aa iska qadara, ma fahanti?
Okay, ninkan Abgaale Wacaysla haddana Ilaahay qoorta ku galshay.
Haa.
Adaad doontay, shukaansatay, yaa kugu daray?
Walaahi walaalahayla.
Haye. Laakiin adaa ka heshay ninkaan, adoo wata u keentay cidda, mase saa soo doontay?
Haa, because aniga maadaama micnaha aniga aan waa rafaadsanaa horta guurka waxa ii geeyayba aan nin iyo ilmo dhalow iyo afaaras maba rabin, xanuunka hore i haayay waxaa ii geeyay culeyskaana qaadi waaye maadaama kiri iyo
Marka ninkaa guursanaysa, marka hooya markaas dhimatay?
Haa, hooyo adiga macnaha isheega bishii sideedaaday dhimatay, ma fahanti?
Waa gartay.
Bajaajara rabi lahaa bahalkan uu iga dami rabaaye.
Ma gabadha ceerka ala joogtaa hadda?
Haa, gabadhiyaa la hadlaya leerka igasii gaabsamo, korontadii maa baxday, sheekadii waa daaye.
Gabadha Haye, dabkaaga meequu ku maraa hadda?
May, taleefanka maahan, leyrka le waaye, leyrka maahan, taleefanka maahan, leyrka ii
Gabadhan cayr u sheeg, waxaa ku tiraahdaa tooshlahan soo raadi dheh haddii leerka dambe toosh.
Tooshla waa la helaa, tooshla waa la helaa, kurbo dhana isgelina ugu dhahay.
Bes. Haye.
Aa, kan saas iigu haay walaalay.
Kanaaba ka macaan, kanaa ka macaan. Cayr yaa ka taa gabadhan?
Iyaga dhowra kace. Kan saas
Waa waree, Yamanta Carbeedaa la dhahaa, u sheeg Yamanta Carbeed ha.
Aad iyo aad. Aad iyo
Gabar cad waay soomaa? Gabar cad waay soomaa?
Maasha Allah, way caddahay xoogaa.
Maasha Allah, xoogaa. Okay, ninkan Abgaal nooga sheekay marka ee Wacaysle.
Ninkan Abgaal aniga
Ha, waa madow, waa madow yihiin ka wadaa. Haye.
Duruufaa u guursaday, bal culeyskan ha kaa kala yaraaday iga ahayd. Marka maxaa la isheeg aa guursadana uurkaana cunugan yarka uurkiisa qaaday, si asigana macnaha oo sahlanaba ku kala tagna, maba isku sii dheeraanin, ma
Ma hadda uur leedahay?
Maya, yacni cunugaasaa ka hadlooyaa hadda ma
Haye, ku soco, haye, ku soco, ku soco.
Marka duruufaa u guursaday si oo culeyskan iila qaado miya, alxamdulilah, kuleyto uurkaasi deg deg iigu soo baxay, muddo kadibna waa kala tagna, ma fahanti?
Degdegta uu kugu soo baxay maxay tahay? Markaad isguursateen isla markii ma walacday, ma kula helay?
Adi muddo oo 3 bilood camalaa jooga kadib uurkaa igu soo baxa, ma fahanti? Ani marka walaca igu soo maqnaay mana is ogeynin ninka markaa kala tagnay kadib maxaa la ii sheeg aan waqtigii aan wax sugayay aan waayey.
Ma adiga asaga dhanba 3-da bilood dhexdeedii aad isguursateen, 3 bilood gudaheed waa kala tagteen miya?
Maya.
Haye.
Muddo 7 bilood ah camalaha isla joognay, yacni isqabnay, laakiin asigu baxay safar u aada, ma fahanti?
Adi marka ninka guriga u joogtay?
Ani gurigaygaa joogay.
Kaagaa lagugu qabay?
Magaalada u badnaay, magaalada ka shaqaysan jiray, kadibna wuu baxay safar uba aaday, ma
Ana hadalka muhiimkiisa basaan rabaa. Kaagaa lagugu qabay soo maha gurigaaga?
Haa.
Guriga iska adiga guriga aad ilma deganeed oo iskaabulood ku heedu ninkan kugu guursaday.
Ani ilmaha haystay, gurigaa deganaay mooho. Ninkan mar dhifale bis arki jirnabo, because ninkan magaaladu deganaay, magaaladu u badnaay.
Waa ku fahmaya. Naa kale ma qabay?
Maya.
Yes. Muxuu ka shaqayn jiray?
Walaa niyo aniga horta ma baarbaarin weligeyna, qof biniaadana ma ku mashquulin, xaa ka shaqaysaa iyo xaa qabataa midna ma dhihin. Aniga muhiimadeyda waxay ahayd wiilkayga leesiihaa.
No, Aad baad u qaldaneed, aad baad u qaldaneed, aad baad u qaldaneed.
Walaa maaqaa wuxuu ka shaqayn jiray.
Kelmaddaas aan ku weydiinaya waa kugu soo celinayaa, ninka muxuu ka shaqaynaya?
Walaahi ma aqaan aboo, maxuu ka shaqayn jiray ma kasaay, runtaa fiican moogtahay.
Maxaa tiri safarey? Waa safarka xagoo u aadi jiray?
Yani safarey waa ama ku dhihin safar uu aadaa ku dhaa, wuu baxay, macnaha Xamar oo ka baxay, wuxuu aaday adiga ma aqaan maxaa la sheeg, Nairobi iska aaday, Nairobidiisu iska joogi jiray. Muddo kadib hadda cunuga marka uu dhashay oo ayaan aa joognay kadib oo hadda dhow uu imaaday, ma fahanti?
Okay, markaa ishukaansanaysiin xaggee isku barateen?
Xamar loo joogay, macnaha ani Facebook la iska barana, ma fahanti?
Facebookaa ka baratay.
Laakiin ma dhoweyn, 2018-dii.
Ciddiisii xaggee degan yihiin?
Madiinay degan yihiin ciddiisa.
Ma baratay hooyadiisii, walaalihiisii, ciddiisii, walaalihiisii?
Haa, dadkiisa dhan waa aqaanaa, cunugeygana hadda ayagaa bahaayaan.
Marka ninka adiga ku qaba oo aad xilaha u tahay wuxuu ka shaqeeya ma aqaano. Ninaad guursa fiiri, markaa gabadha guursanaysid meelaha shukaansiga meeqaad ka socoteen, meeqaad shukaansanaysiin?
Walaahi horta inaa ifahantaa rajeynaya. Ani waxaan bartay ninka 2018-ka isbaranay, yacni laakiin isma shukaansan jirin, dad asxaabo isku fiican ahayn.
Maxaa ku baratay? Maxaa ku baratay? Muxuu soo dhigi jiray? Yani qofka waa inaad fahamto.
Markaas arday jaamacadeed oo ahaa, arday jaamacad dhiganayo ahay waqtigaas, ma fahanti?
Haye.
Waqtigaas ilaa dad asxaabo isku fiican ahayn. Muddo kadib adu 2024-tii aa Ilaahay calafna iskeen dara, ma fahanti?
8 sano ka hor waaye.
Ani ma ku mashquulin marka, haa, ma ku mashquulin, maxaa
Maxaadan ugu mashquulin markaa ninka guursanayso? Waxyaabaha lagu doorto ninka waa inuu diin leeyahay, inuu akhlaaq leeyahay, shaqada uu ka shaqeeyo, inuu nolosha ku filan yahay. Muxuu kugu sheegay markuu guursanayo? Muxuu kugu sheegay shukaansiga? Naga sheekay.
Okay, midaa jirta marka, midaa kuu sheegaa.
Haye.
Niyow, aniga ani qof baahana ahay, ma fahamti? Aniga shaqadiis iyo waxaas dhan ma ku mashquulin. Qof macnaha xaalad iskaga jirta ahay, micnaha inuu aniga culeyskaas iga kala yaraada besa u guurso. Ani haddaaba wax helaysidba qofkan ha ku
Marka waayo inuu wax haysasay ku fahanta, maadaama aad hunguridoon tahay, inuu wax haysasay ku fahanta. Marka hadduusan shaqadiisa kuu sheegin yah.
Way ka muuqata. Maxaa aniga ani fiiri, ani waxaasaa rabaa, haye, haddii lii dhaho aan intee ka keena iyo waxaa qabataa iyo waxaas ma ku fikirin, because meesha ka keena
Sharci darrada la rabin.
Hadda waaye he, ninkan amuu gangster ahay de, amuu gangster ahay ninkan, amuu ciddi kale u shaqaynay.
Maya, maya, maya,
Sababto ma aqaan markaa aad tiraahdo taasna ma sheegi kartid de, maya ha dhihin, no, no, ma dhihi kartid.
Maya, horta sax waaye, ma sheegi kari, sax waaye.
Ma aqaana shaqadiisa, email hebelka ma shaqayn jira. Hadday timaado shaqadiisana waa taqaanaa, shaqadiisa noo sheeg marka horeysa inaad.
Labadaas Allah iga tuuro inaan aqooninaa ku dhahay.
Haye.
Labadaas Allah iga
Gaari ma wadan jiray? Gaari ma wadan jiray?
Maya, gaari ma wadi jirin.
Mooto ma wadan jiray?
Maya, labadaas ma ku arkay.
Okay. Markii subaxii waaga baryo nin meel ka daahayo oo cararaay muu ahaan jiray?
Okay, midaa ku dhahaa marka, anigan maba isla ma macna guriga miiba igula hooyo jirinba, ma fahanti?
Intee wax ku samayseen marka? Yes.
Ee, guriga loo imaanaa wuu bixi jiray, iska la magaalkiisa ku laabi jiray, ma fahanti?
Waa kaa tuurinaa, waa baxaye.
Haa, gurigiisa iska
Nin reer leh oo reerkiisa ku hooyanayo ahaa abti.
Hay, qof magaalada oo aadi jira maaho.
Yeesu. Waa adiga waxaa ku su'aala midkaan saleebaan waxaa tiri waa iwaale sankii afkii dhiigu iga keenay adiga, laakiin kaas kale kan inuu afkii sankii inuu ku barabaleemkiisu waad sheegtay, kan shaqadiisii dhibkii waad sheegtay, dheeftina ma sheegaysid. Fiiri, ninkan wuxuu ka shaqayn jiray maa qala tiri, lacagna waa isiinoo yahay tiri. Kii kale, kii dambe Abgaal, ma fahmaysaa? Horta kiiskan kiis culus waaye.
Yaa horta midaa kuu sheegaa
Waa kula sii wadaa, dhegeyso, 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 waa kula sii wadaa, laakiin aniga faraa ii taagan dadka.
Diyaar waa, wax walba waa kaa taagan.
Dadka markaan wareysanayo micno daro uma wareysto, meel walbaan ka fiiriyaa. Fiiri, meel walbaan qofka ka fiiriyaa.
Diyaar waaye. Diyaar waa, laakiin hal maada bes aan hadda.
Waxaan rabaa kiiskan ma joogsanayo, waa sii wadayaa, laakiin calaamad su'aal waxaa ku saaran ninkaas wuxuu ka shaqayn jiray inaan ogaano. Haddii waxaagu ay iska hayaan lacag doon, dad Soomaaliya waxaa jooga dadka waxay rabaan siiya, laakiin wax ka samaysta, qof la adeegsan karo, lagu shaqaysan karaad noqonaysaa. In adeer u fiirso warkeyga ya korontadu waa timaaday.
Si fiican.
Ah, cidda cayr korontadoodu waa timaaday. Haye, dhegeyso, dhegeyso. Hadda marka ninkii caruurtii aad u dhashay ninkii asaa kaa qaata, sooma?
Anaa u geeyey.
Goormay u geystay? Ilaan geesmada waa baratay mugta, kii horaa kasoo bilowday.
Haa, sababta u geeyaa kuu sheegaa. Marka ani waxa aan rabaa inaa ifahanto, abowow. Ani hadda cid, macnaha cid nin aad nin ani dacwo kama ihi, because hadda ani cid i qabtay cidaa qoorta ugu jira midna ma laha.
Magacaaga Barwaaqa miya?
Maya, ani Canabaa la yidhahaa.
Canab ayo?
Canab Cismaan Shuuriyaa la yidhahaa, ma fahamtay? Ani hadda qof aa macnaha maanta aad dacwo ka ah ama hebel aad dacwo ka ah horta maku dhahayi.
Ku soco.
Nin walbana cunugiisii ama hala dhibtood ama dheef hala kula jira asagaa haysta, ma fahanti?
Taas waaba kugu raacsanaa. Ninka hadduu ku furay inaa cunuga faraq u saarto, asaga xaq uu leeyahay. Ku soco.
Haa, okay, hadda wax dacwo iyo dood iyo qofaan dacwo ka ah horta ma kugu soo qabsan, aadir macaana, runtaa fiican, moogtahay?
Haye.
Dadkaasna dad ilmahayga aabahood waaye, wixiinaba horta na soo dhex maraa, laakiin maanta waa kala dhamaanay, alxamdulilah, dadaa iska warhayna waaye, waa
Kalama dhammaan, kalama dhammaan, beenaa sheegin, kalama dhammaan. Marba carruur hadday dhexdeeda ku jirto oo ilmahaaga ayaga ay haystaan, adigu bahal ma tiid, mogtaa inta wax dhala ka tagee.
Yani waxaa ka wadaa Sax waa may, waa wacaa ilmaha, marmar waa u tagaa, waa soo booqdaa, saas waa iskaga warhaynaa, ma garatay?
Markii aad isfurteen kadib, ninka Abgaal wuxuu ka shaqeeyay ma ku fikirtay? Meelaha uu joogo iyo meelaha uu tago iyo markuu ku imaado soo kuma sheekeynaya ninka meel hebelaan tagayo kanaan sameeyo, mase waa imaanaya rukub dheh waaye waana baxaa miya?
May walaa, weligay iyo Allahay kuma mashquulin, weligay Allahay kuma mashquulin, runtaa fiican, moogtahay abo.
Wuu soo galaa, lacagtuu miiska saaraa, rukub dheh, waa baxaa miya?
Maya, waa iska sheekaysan jirnay, inaan iska sheekaysano, waxyaabo kale aan ka sheekaysano macquul, laakiin ani weligay Allahay kuma mashquulin, mana sii dabagelin, horteyda uga baxay. Haddaaba horta kala fiiri, haddaaba kala dhammaanayna aniga Ma sii dabagelinba, runtaa fiican mogtahay, intaa isqabnana kuma mashquulin.
Baarow. Baarow, meeqa isqabteen weydii bal.
7 bilood leh way sheegtay, 7 bilood ay tiri.
Marka Ani hadda hal midaa kuugu imaada, abowow.
Hay, ku socdo.
Ani hadda ilmahaas Ilaahay ha ii deesto.
Kiiskaagaas adaa iskale, adaa qooshatay saddexdii nin, sacadkii, salebaankii, sankii, afkii dhiigga, kii kale oo wuxuu ka shaqeeyay adaan aqoon, rugubta ahayd, abgaalka ahaa.
Salaamo.
Saddexdii waa kala soo dhammaateen. Hadda lifekan maslaxa timaaday, maxaa ii soo qabsatay oo igu timid?
Intaasaa rabaa inaa kuu sheego, abowow. Ani sababtaa kugu imaada waxay tahay, micnaha aan hadda gabadhaan ceyraa la noolahaa, ma garatay?
Waa gartay.
Go'aan horta waxaan ku gaaray ani cunug ahaayo oo micnaha ninkii dhalan oo 20 jir yahay inaan u tuugsanin, ma fahanti?
Nasab.
Nin walba cunugiisa waa haystaa, laakiin anaa meel cidlaa kusoo dhacay, ma fahmaysaa? Xanuun waa dareemaa oo maqnaanshaha ilmahayga waa dareemaa, laakiin haddana wax had ma u qaban karin, ma fahanti? Marka waxaa is dhahay intaa isu kordhima laheeda nin walba cunugiisa ha haysta, ma fahanti? Ani marka waxaa kugu imaada waxay tahay, aboo macaano, ani maanta waalidna ma haysto, walaalahayna waa dadkaas aa kuu sheegay. Gabadhan ceyra iskala noolahay. Waxaan haysta ma laha, inaa shaqaysta aa u baahanahay, yacni sheeg oo lii caawiyo oo wax qabsado. Maanta cunuga haddaa soo fiirso tago, wallaahi bilaa talaa koob dacasan uma gadan kara xataa markaa isdhaho soo fiiri. Anigna waa dayacanahay, ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Inaa shaqaysto, aa wax qabsado oo dhexda xirto oo naag adag iska dhigaa u baahanahay. Waalidaa ku cararana maanta ma haysto, ma garata?
Waa gartay.
Ayaan koleyto waxaa la yidhi godi ninkii loo wado lama kala qariyo, mogtahay?
Haye.
Muddo 3 bil kasoo wareegato, bishan caawa 28-da ay tahay, kuley leefkan haddii la duubo dadkii yaqaana way arkayaan. Qolka Daahir Diini aan tegay, ma fahanti?
Haye.
Ilaah amarkiis anoobo war furfurin aa gabar iga soo dejisay qol oo Saruur leeyahaa lay keena, ma fahanti?
Waa gartay.
Qol Saruur leeyaha markii lay keenay waa laysu kay tuurtuuray. Aniga tolkayga waa horta macaynaya, laakiin waa laysu kay dhiidhiibay. Ugu dambeyn adiga wiila i dejiyey, ma fahanti?
Haye, yuu ahaa wiilkaas?
Wiilka.
Laandheere mu ahaa?
Nin Saruuro ahaa, adi igu jufaa Rable Maxamuudkaana aan ahay oo ahaa, ma fahanti?
Jarmal ma joogaa?
Maya, Xamarow joogay.
Haye.
Ani marka dad kale ma aqoonin, qof iska baahan oo nafteedii iyo wax u raadsanaysaan ahay. Sheekadii qabiil markii isku bedeshay.
Saruur Saruur Saruurka Saruurka Social media jooga ninkaasaa mas-uulka ah, nin la yidhaahdo Laandheere Saruur. Ku soco.
Okay, wiilkaas ma ahan, wiilkaas ma ahan, nin kaleeto waaye. Ninkaas kaleeta isoo dejiyey, waa wuxuu dhahay soo bax. Waa degay, anaga ilmaadeertaada anaga kuu qabeen oo dhahay. Laba habeenoo isoo wacay. Maalintii dambe wuxuu dhahay waa laysoo wacay, dadkii ilmaadeeradaada ahaay oo wax bixilaya waxay dhaheen gabadha si layfa isku arka, maxaa la marka isku aragtiina jawaab hana lasoo siiyo ay dhaheene, ii imaa way dhah.
Haye.
Okay aan dhahay, ani qof dan lahaan ahay, waayahay aan dhahay Dayniile.
Maxad dollar ma la dhahaa?
May, maha dollar maahan. Wiil kaleeto oo wiil kaleeto waay, ma fahanti?
Ku soco, haye. Waa gartay.
Bas waa soo baxay, intaa ka baxay Dayniilaan joogaa oo yiri Dayniile ugu tegey.
Wiilka kale.
Magaciisa u baahnaa ninkaas aad sheegayso, asna ma taqaanid miya?
Ninkaas yaa?
Ninka aad sheegayso asna magaciisa ma taqaan magaciisa?
Ninkaas waxaa la dhahaa adi neenaastiisa nooc calaacal in la dhahaa jeclaa, nooc calaacal la dhahaa.
Nooc calaacal ka sokow, magac asaga uu leeyahay u taqaana ma jiraa oo caadi ah?
Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac.
Haye, TikToka nooc calaacal oo ku joogaa?
May, TikTokiisa wax ku qoran hadda ma sheegi kara, laakiin neenaastaas nooc calaacal la dhahaa, magaciisana Maxamed Jaamaca la dhahaa laygu dhahaa aniga.
Diida ku soco.
Ma fahanti?
Haye, gubta kugu ballamiyey.
Waa baxay meeshii, haa, Dayniile ugu balamiyey, Dayniile ugu tegey. Wiil ani adeerkay aabahey la dhashay oo dhalay iyo asiga iyo wiil kaleeto iyo mid kaloo hadda TikTok asagana joogo, laakiin aan uba badnayn. Afartoodaasaa u tegey.
Haye, oo wada jooga, oo wada jooga.
Meeshaa isku baranay afartoodii, haa, wada jooga aa u tagay. Wiilka mid adeerkay aabahey la dhashay dhalay iyo saddexdaas kale.
Kan adeerka aabaha la dhashay oo dhalay markaas maa baranaysaa marka adigana?
TikTokaa ka arki jira wiilkaasayte, ma fahanti?
Laakiin life weligaa uma arkin?
Haa, life ma u arkin. Marka meesha markaan tegey oo wuxuu dhahay aniga in adeerkaaga ahay hebel hebel ay dhalay, sidii wiilkaas isku baranay. Meeshiisaa u wada joognay. Adi markii dambe wuxuu dhahay haye abaa, intaa rabnay intaas waaye, wejigaaga waa aragnay, or iska bax. Waa soo baxay, gurigaa iska imaaday. Muddo kadib adiga sida la iskaga daba wareegayay adu 3 bilood hadda sheekadan kasoo wareegata, ma fahanti?
Waa gartay.
Afartii nin nin kamid ah Aa la soo diray oo ii imaaday, wuxuu yidhi anaa laysoo wakiishay, meeshaa ku nooshaa inaa arkaa rabaa.
Haye.
Waqtigaas gabar Saleebaan oo hadda inta deganaa la joogay. Fahmaysaa? Gurigii iigu imaaday, meeshii igu arkay gabadhii waa u arkay gabadha ana ila nooshahay tiri, xaaladeedana saas waaye. Waayahay uu yidhi, muhiimadeyda waxay ahayd dadkii ay soo diray kormeerana la ii soo diray inaan wax ogaado, waxna waa ogaaday, waana laguu maqan yahay. Ee waxaa samaysaa wax live la dhaho aa soo geli kartid ma jirto.
Saruurkan ayuu kormeer badanaa. Meeqa kormeer? Waa kii labaad.
Haa.
Haye.
Ani marka waaba ogolaayo, qof micnaha wax isku og maba ihi, ma ogtahay? Ani baahideyda wax caday ahayd. Adi marka muddo waxaa lii dhahay live ma soo geli kartid bataatanbo.
Waa gartay.
Waayahayaan dhahay, ilaa anaa dan le walaalahaaga macnaha ku madax adeegana isdhahayay. 2 bilood oo dhalato dhamaata wax live la dhahay maana soo gelin.
Waa gartay.
Fahmaysaa? Waa 12aad iyo bishaan hadda sanadka cusub bishiisa koowaad ani live maana soo gelin, ma garatay?
Waa gartay.
Ilaahay amarkiisa waxaa dhacday bishaan hadda socota dhammaadkeedii ala wiilka ibalamiye wuxuu yidhi 29-ka bisha, waa bishii oo koowaad micnaha.
Ha.
Bishii koowaad oo dhammaatay 29-keeda aa arrinkan ku dhammaanaa ee waxaa sameyne ani iga warsug. Ani marka asila waa ka warhaya, asila lambarkiisa dadkan maqanoo waxay baxayaan la dhahaya, ani aqoon uma lihi, dadkana kama aqaano, soo maha?
Meel lagaa jiro moogidba.
Asagana hadba wici jiray.
Meel lagaa jiro moogidba.
Meel iga jira ma aqaan. Ninkana hadba wici jiray. Ninkii markii dambe taleefon wuu iga qaba diiday, waa adiga waa lasakii daba wareejiyay. Markii dambe leefaa iska soo galay.
Nin Soomaaliya iska fadhiya kula soo hadhadlaaya, dad kale dibadaha jooga.
Anaa Anaa laysoo diro ileeyahay hadba. Anaa laysoo diray, anaa gabadha bahalkii kawarhay lay dhahay, tilaabteeda waxay sameyneed anaa kawarhay lay dhahay micnaha.
Maxaa samaysaa marka? Wax lagaa baaray maxayna samaysa marka adiga?
Waxaa liiga baaraa waxay tahay ani daaqad kalena ma qabsan kartid aa lii dhahay, live dambena ma soo geli kartid.
Lacagna laguma siinaya, waa lagu waardiinaa miya?
Nus door ay leeyihiin inaan arag labadaas Allah iga
In lagu caawiyo diyaar, macnaha ku caawinayna ay kuleeyihiin, meelna ha korin, waxna kuma siinayaan. Ku soco.
Haa, shib aa liiga dhahay, shib sidii liiga dhahayay ani waa macaaday. Live ma geli kartid, daaqad kale ma qabsan kartid, shibaa iska dhahay.
Wax la siiyo in la daa maxaa ka dhexeeya?
Ado ayaan dhaweeda markii dambe live soo galay, ninkii wuu igu xanaaqay. Sababaa live usoo geli kartaayuu dhahay, sababaa live usoo geli kartaa.
Muxuu ku leeyahay? Awal wax kuma siin. Maxaa ugu jawaabtay?
Iyo Waxaa dhahay ya.
Maxaa ugu jawaabtay?
Waxaan dhahay sababtaa live usoo geli kartaa maxay tahay? Waad aniga ii dhahaye. Ani waxaan dhahay waa baahanaan dhaniyo, dhibaatadeydana waa kuu sheegtay aan dhahay, waan isakay daba wareejinaya, amarkaagii waa qaataa dhahay, 2 bilood oo dhalato dhamaata live sooma gelinaan dhahay. Maantana waxaan dhahay inaan soo galo, haa, maanta waqtigeyga la joogaa dhahay inaan hadlo oo haddaa rabiyaa waxba helin, laakiin in ani lay dhaho hadhowta gabadha waxaa la siiyey ma rabiyaa dhahay, ma fahantay?
Dhafaciyaa la joogaa
Irsaaqada Ilaaha bixiyo ee laakiin iyo inaan runta sheegaa meeshaan u imaaday.
Waa meeshay dhihi jirtay islaantii waa leed, mana ihi warna ibraac.
Dollar.
Ku soco.
Ilaa amarkiis gabara leefa markaa iska soo furtay, anoo meesha iska calaacalaayo gabar ii soo qabsatay. Gabadha waxay tiri luuq igala soo hadal.
Ah, asalaamu calaykum. Waa dhowahay, waa dhowahay. Yaa waay?
Maslaxa mahad.
Hal mar isugaya, aniga live aan ku jiraa. Livekan barnaamij khusee ma igala hadli rabtaan mise wax kale agarteen? Haye, markaan live ka dhamaadaan iswacna insha Allah inaad reeno. Haye, asalaamu calaykum. Dhegeyso abbaay.
Boy.
Ah, ii keenay. Ka joog, ka joog, waa lagaa waaya, ka joog. Ah, baabuurtiisa idin lay.
Maal godkeyga soo gala dhe.
Ah,
Soo qabo. Mahadoolar.
Dhegeyso.
Soo qabo.
Waxaan rabaa gabaray wiilka yaan ku soctaa mahadoola ma hoosoo joogaa? Okay, soo saara. Dhegeyso inaad
Maraykanka ku jira.
Abuu, waa ku maqlaa.
Horta waxaan rabaa maad soo dhawaad adeer.
Meeshaas
Waxaan kaa rabaa
Haa.
Soo.
Wiilka waardiyo kaa yahay Muqdisho joog.
Waa idin salaamayaa Maslax iyo dhammaantiin.
Waa kaa qaadan barnaamij. Soo dhawaad inaad soo dhawaad.
Ku socda marka.
Haye. Wiilka Soomaaliya uu joogaa, adoo live saarnaa lagaa soo degsaday. Reerkii Saruur ahaa Madarkacis waa kusoo kaxaysteen, wiil bay wakiil kaaga dhigteen. Wiilkaas waa nin dhalinyaro ah oo Soomaaliya jooga. Inaan ku bartaan rabaa, has gabadha soo aragaa la yiri, way ku soo kaxeeyey. Wiil kale oo adeerka aabbahaa la dhashay oo dhalay oodan weligaa arkin baa lagu keenay iyo wiilal kale. Daynilaad ugu timid, Waad kulanteen, waa kala tagteen, haddana mar labaad uu kugu soo laabtay. Meesha aad ku nooshaa inaan soo arkaan rabaa uu ku yiri. Hadda waa nin kale soo wakiishay oo life markuu kaa dejinaya la yiri deji meeshii uu yimid.
Maya, Kan live-ka iga soo dejiyey, kan live-ka iga soo dejiyey meeshaasaa iigu dambeysay. Midkan kaloo socdaa ii yimid.
Ninkaan uu kusoo wakiishay Ninkaan uu kusoo wakiishay waa Fahansanahay, waa fahansanahay.
Mid kale waa.
Ninkaan uu kusoo wakiishay dadkii live kaala soo degay ee ama dadki inay yani magacaas ehelka inay ilaaliyaan oo qofkii dhiban ee wax u taraan la rabay, nin bay kusoo wakiisheen. Ninkii marna wuxuu kugu yimid Daniel uu kugu ballamiyey, adaa u tagay, marna meesha aad ku nooshahan soo arkaa, maadaama aad gabar soo walaashood ah oo inadeertood ah oo reere islaameed la joogta aad tahay, inay kusoo ogaadaan. Intaas waa isla garanay. Kadib inta marka live-ka lagaa dejinayo iyo marka aad live-ka soo furanayso imisaa u dhexaysay? Hal jawaab bas isii.
2 bilood oo dhammaatay iyo bishaan hadda dhammaadkeedii la leefso, 2 bilood iyo wax la jiraa kasoo wareegatay hadda. Dhawaan Live-kan soo galay.
Iisu marka. Iisu marka markaad live-kaas timaaday kadib uu ninkii asagoon waxba ku tarin oo 2 bilood iska daba wareejinayay iyo reerkii wuxuu ka xanaaqay live-ka sababta usoo kortay, adoo kusoo wacay waa ku canaantay, sooma?
Aa, bishaan hadda socoto dhammaadkeedii aan live-ka gala, ma fahanti?
Ha, okay. Kadib maxaa dhacay marka?
Kadib waxaa dhacay gabar micnaha live-ka markaa soo furtay, gabdhaa ii imaadeen. Gabdhihii markay ii imaadeen, mid kamid ah waxay dhahday, yacni luuqa lambarkaaga iisoo dhig, anaa kula soo hadlaayo, live-kaagana hadda iska caadi iskaga baashaa, laakiin
oo oo saruur ah.
Haa.
Reerka magacoodana dhaafay ku tiri, korna uga bax, dhibaataha sheeganin.
Iska baashaa.
Anaa kula soo hadlaya.
Waqtigaad iska qaado. Haa, laakiin waxay tiri waqtigaad iska qaado, laakiin afaarahaas ha ka hadlin, anaa kula soo hadli doona, lambarkaaga luuqa iisoo dhigay tiri.
Adoo baahan oo reer islaameed la jooga iska qosqosolay ku tiri, hana sheeg sheegin.
Iska baashaa.
Anaa ku soo wacaya.
Waayahay dhahay. Haa.
Haye.
Gabadhii Ilaahay amarkiis waxaa dhacday luuqa lambarkay ugu diray, muddo iska sugay, maalin maalmaha kamid ah isoo wacday, WhatsApp iga soo wacday. Gabadhii meeshaasaa cabaar u sheekeysanaynay oo maxaa qaban kartaa iyo maxaa samayn kartaa iyo idhahaysay oo u sheekeysanaynay, ee waxay soo qabatay ninkii kormeeraha la iigu soo diray oo idhahaya live ma soo geli kartid ee WhatsAppka soo saartay.
Ayagoo saruurka markaa ninkaasaa wakiil ugu ah Soomaali wixii jooga.
Ma aqaan walaa wuxuu uga yahay.
Ku soco. Ku soco.
Laakiin saasaa u fahmay, haa.
Ku soco, haye.
Ninkii meesha soo saartay indhahu ii shitay. Indhaha markuu ii shitay waxaa idhi, niyahow, ani waxaa idhi qof baahana ahayaan dhahay, amarkaaga waa yeelay muddo waxaan dhahay 2 bilood.
Ma ku hor fadhi ma ku hor fadhi Sog sog, indha shidashada maxaa waay micnaha? Maxaa qof hor fadhiyo indhaha
Yacni sabab gabadhan gabar war maqlaysa maaha, naag madax adag waa, naag kibirsan waay, naag saana waay, ee live ha soo gelinaan dhahay. Hadda dadkii aan wax uga raadin rabay waxay dhaheen naagtaan wax siimayno, saas waay, wuxuu i dhahdhahay adi.
Jaanis uu ka raadsaday. Ku soco.
Bes niya waxaan dhahay aniga qofkii wax isii rabay haddaba ha isiiyaan dhahay. Aniga sababta usoo hadlay shalana baahiya iga hadashiisay, maantana baahidiyaa iga hadashiinaysaa dhaha, ma fahantay? Live ha soo gelina idhahdaa idha, waana akaa yeela, waa kugu ixtiraamaan dhaha, 2 bilood oo dhalato dhamaatay aana live gelina iyo wax la jiray, ma fahantay? Waa ka kugu ixtiraamayaan dhahay. Hadda aan soo galayna oo wax la ii qaba waayena xaa u hadlee ma ay leedahay idha niyow.
Waa gartay.
Bes ilaah markiis gabadhiana kala aamusisay. Gabadhi markiina kala aamusisay, gabadhi waxay dhahday, walaale macaaney, intii adiga lagaa aamusnaay dadaa la caawinayay, ee waxaa sameysaa shibdheh, suuqa tag, meel oo dhar xaraash iyo wax aa ku gadato meelahaas kasoo raaraadso.
Hudheyda, haa.
Haa.
Haye.
Haye waayahaan dhahay. Suuqa xoolaha ninkii yaqaana wuu yaqaanaa, saan waaye, ma fahanta? Cirkoo marooya. Meel walba qofaa wax la taagan. Waa baxay, suuqiyaa kusoo dhex wareegay, suuqiyaa kusoo dhex wareegay. Meelaha qurxoon oo VIP da ah oo waddada ku jeedo waa lacag qaali ah. Dhulkii caadiga ahaa haddaa xataa ilaahu maabac ku goglatid xitaa waa kiro, meel oo lacag la'aan ah ma jirto.
Waa gartay.
Waa kusoo rafaaday, Ilaah amarkiis ila igu soo jawaab celiya i tiri haddaa meel soo hesha, moogtaa? Waayahayaan dhahay. Haddaa meel soo waayay, aniga aqligayga yarkaa ka shaqaysiiyey, waxaa is dhahay bal fikraddan ku fikir, unala tag walaashaa, waxay ku dhahda arag.
Waa gartay.
Waxaa waa wacay, waxaa idhi, abaayo, meel waa soo waayay, hal midaan ku fikiray, maadaama aniga aan waxaan dhahay maanta aanan guri aanan haysan aan ku hoydo oo dad islaameed aan dulsaar ku ahay, ee aan guri iska kiraysto oo dhinacna uga hoydo, dhinacna uga ganacsadaan dhahay, onlinekaas yarkaa iskaga ganacsada, xitaa ilaa laba meel kiro lagama bixi kara, ma ogtahay?
Waa gartay. Weli wax laguma siin markaas.
Waxaan dhahay Haddaa suuqa haa, suuqa haddaa taga, meel haddaa ka kireeya kiri rabtaa, ana meelaa ku hoyda, haddaa maanta haddaa shaqaysanaa cid islaameed ma dul saaraanaysa abow?
Waa sax.
Aqligaa la rabaa, ma ogtahay?
Waa sax, waa sax, waa sax.
Waxaan dhahaa baa guriga iska kiraysanaa, dhinacna waa uga ganacsaa, dhinacna waa uga hoyanaahi, bal fikirkaas ka waran. Iga diiday.
Maxay ku tiri? Haye.
Macquul maahanay tiri, ciddaada iskala joog iskana shaqayso.
Caqliga daya, haye.
Ani waa fikiri inay macquul noqonin, waa arkay. Haddana waxay tiri noqo, suuqa ku laabo, meel soo raadi.
Waa gartay, soo gaabi hadalka.
Kasoo samray.
Haye.
Waa meel yar oo waxaan soo helay meel oo luuq ah ku taalo oo kiradeeda meel luuq ah xataa ku taalaa, meel fiyaalaha kuma taalo. Meel markaa soo kiraysana waa taqaanaa, iskifaalo iyo balaayo iyo qashinay rabtaa.
Ma lacagaa lagu siiyey? Hataa lacagta ii sheeg, ma lacagay soo dirtay gabadha?
May, kun maba taleefon dambeba waa iga qaba diiday gabadha, dib dambe mobile waa iga qaba weyse. Inta wacaa mar aa wacay.
Yaa marka meesha meesha aa soo meesha aa soo kiraysanaysa markaasay kusoo kiraysatay lacag haysan?
Kule hataa luuqa kaaga soo Ma soo kiraynin, wax soo fiiri micnaha soo fiiri bas.
Waa Haye, ku Ku soco.
Waaye.
Haye.
Waa soo fiiriyey, gabaraa meesha mas-uul ka ahayd, meel yaroo luuq ku taalay ahayd oo meel hadda koley qofkii yaqaanaa yaqaanay, warshada dhiigga la jajabshay, meelo dukaamo laga dhisa waa, ma fahantay?
Haye.
Meeshii waa arkay, waxaa is dhahaa canabey, intaa meel bac iyo balaayo ku goglo lahayd, meeshaan haddayba oo Ilaahay iskaga bari, meeshaad iska tagaa is dhaha eeba gabadhii ku warceliyo u sheeg, waxaa tiri abaayo meeshaasaa soo helay aa dhehdid.
Waa gartay.
Dib dambe mobile waa iiga qaba weyse gabadhii.
Markaas gabadhaas waddanka ay joogto ma dibaddiisa amase gudaha waaye?
Dibadday jirtaa, way maqnayd.
Lambarkaas Lambarkaas balaas maxaa ku darsan?
Hadda ilaa hadda.
Furaha bes ii sheeg.
Walaahi inaa hadda fiirsho sidaas adoo ugu dhex jira aan fiirsho le ma ogeed, ma aqaano waxa furaha kula jira.
Waa u soo noqonaynaa waddanka ay joogtaan, raba inaan ogaaday, ku socdo.
Okay, gabadhii dib dambe taleefon waa iiga qaba diiday, farahan ka qaaday, waa iska dhaafay, sidaasaa iskaga daayay. Marka waxaa is dhahay maadaama intaas aad samrayso, aad dul qaadanaysa, maantana abaalkaaga saas lagaaga dhigay canabey, baahidii shalay ku haysana maanta ay ku hayso, mee wiilkaas oo adi maslax adiga micnaha inaa kuu imaado oo baahideeda halkaas ka sheegto, anaa iska shaqaysto, maadaama aanan maanta waalid la noolaaday aan haysan, naag la qaban aanan ahayn, inaan shaqaysto oo naftayda aan u noolaado aa go'aansada, ma garatay?
Waa gartay.
Ilaa nafaa leeyahay, maanta gurin ma kiraysa karo, dad islaameedaa dulsaar ku ahay. Ilmahayga maanta haddaa xataa maanta naag shaqaysata ahaa lahaa, ilmahaygana ila joogi lahaa ina aaminsanahay. Walaahi qalbiga ay xanuunayo kala maqnaanshahaas aa kala maqnaa, waa ka xumahay. Haddana waa is adkeynaa, waxaa is leeyahay dhexda xiro, maanta ilmahayga wax uma tari kartid, bal is adkeeya is leeyahay, ma fahanti?
Waa gartay.
Laakiin adeer macaana, anin la caawiya u baahanahay, inaan shaqaystaa rabaa, waxaa waaye sheeg inaan dhexda xirtaa rabaa, inaan qof bini aadan inaa waco aan dhaho internet iisoo tuur, $1 iisoo tuur, waa ku silca, ma fahanti?
Okay, reerkii Saruur ahaa hadalkooda waxaa kugu dambeysay gabadhii ku tiri meel keenso, markaad meeshii soo heshayna telefoonkii kaa qaban weysay.
Haa.
Adiga hadda yaa la joogtaa?
Ani gabadhan ceyraa la joogaa.
Suuq xoolaa miyaa marka?
Haa.
Gabadhan cayr marka gabar la qabo oo xaasa miyaa mase gabar ayadana ilmo lagu furay oo ilmo haysato oo iskala nooshahay waaye?
Maya, gabar xaasoo la qabo waaye, caruur haysato waaye, oo canug yara xanuunsan iska haysato.
Xumaan ha ii fahmin, qaladna ha ii fahmin, dhowr jeer candhuuf tufaysay. Hadda adiga xoogaa ma walacaataa, nin maa ku qaba?
Candhuuf ma tufin, meel shumacaaba fadhiyaabe, candhuuf intee ku tufay abo?
Su-aalaan ku weydiiyey, hadda nin maa ku qaba?
Intee candhuuf Maya, walaahi xaaraam caleeg, nin ima qabo, nina niyad uma hayo aboo macaano, runtaa fiican marka sida Ilaahay iloog yahay kuu sheegaa, wallaahi nin inaan niyad
Horta arrinkaaga waa dhegaystay, arrinkaaga waa dhegaystay. Dhibaatadii hore ee aad soo martay horta aadaan ugu xumahay. Ninkii Saleebaan, kii Sacad, kii Abgaal oo wuxuu ka shaqaynaya ma aqaan aad tiri. Horta nin baahani gob ma aha. Waxaa kuu soo hartay markii aad qolka timid, markaad social media timid na reerkii kula degay ee ehelkaaga ahaa ayagoon hal senti xataa qof marka lala soo dega xataa at least waxaa la yidhahdaa bal waxaan intaan bal dhigjoojin waaye kistaan bal meel kusii aado waa isku imaanaynaa. Qofka markuu hataa dhibaataysan yahay ama dhib sheegto, inta wax la siiya la yidhahdaa bax soo cun, wax soo seexo adoo nastayoo maskaxda kuu qabowdaha iisoo laabaa la yidhahdaa. Laguma dhihinoo garab laguma siinin.
Maya.
Hadal iyo socsocod iyo
Tubaraace Maslaxow, annaga waa kula joognaa in adeer inaad noo tubaraacdana kaa qaadan mayno.
Aan dhamaysto inaad Waa kugu soo waa kugu soo war celinaa, gartiina qaata in adeer meesha meel ladinkaga tubaraacaya ma ahan.
Please, hadalka nagu soo celi. Haye, hadalka nagu soo
Reerkaas Saruur aniga ehelna waan nahay. Dad aan ku gafi karana ma aha. Xumaan ha u fahminina, wax shaksi geystayna qabiil ma geystane. Bartaada iyo fadhi haddaad wax qabanaysaan haddeertaanay tala joogtaa, weli tala hadda waa taagan tahay. Gabadhan walaashay ah marka intaasoo dhibaatahay sheegatay, dib looguma soo laabanin. Erey Qof uu sameeyey qaldanna, qof wuxuu sameeyeyna qabiil looma nasbaynayo. Magacaa Saruur cid u gafaysana ma jirto. Shakhsiyaadkii la degay gabadhaasa eedda horta koraysa kooda ugu horreyso. Waxa ay kula degeenna magaca Saruur ayagoo ilaalinaya ahayd. Mar labaad haddana markii ayadoo nafsiyan waxay ku fiicnaata qofka wax loo tari waayo in la sii daayo, in qofka la jajuubo, la daba socdo, muslimka laga hor istaago, waxna aan la siin. Taasna waa shaqsigii sameeyey gaar ku tahay. Hadda iyo dan qolkayga waxa aad u timid sheeg. Dad ehelkaaga way joogaan oo aniguba aan ka mid ahay. Waxa aad noogu timid sheeg markuu warayso. Maxaa lagaa caawinaa hadda? Ii sheeg.
Iyada way hadashay, aan siino Mahad Dollar. So iyada way dhamaysatay, iyada bointigeeda way ka hadashay. Caawisaan rabaa ay tiri.
Bas. Bas.
Aniga hadalkii soo
Kasoo bax mahadaya.
Adiga horta Maslaxow, waa aad mahadsan tahay. Gabadhan Laara la leeyahana aniga iyada aqoon baan isu leenahay. First one, intaysan qol korin hadda ka hor qolkayga iigu imaatay, aniga oo bulsho Saruura dhex jooga bay iigu timid.
Ani adi kow kuuma imaaniyaa. Aniga markaan damaad bahalkii isheega Daahir Diine ka imaaday kadib.
Markuu dhamaysto, markuu dhamaysto, abay, markuu dhamaysto, Markuu dhamaysto wixii qalada qabso, meel ku qoro.
Aamus, hadalkaa dhamaysto.
Markuu dhamaysto hadlaysaa.
Waa runteed, qolka Daahir Diini
Asaga markuu waxa dhan dhamaysto qaladka iska qabo.
Okay, qolka Daahir Diini iyadoo saaran anaa ugu tegey. Marka ugu tegey waxay dhahaysay: "Aabbahay wou dhintay, adeeryaalkay ma aqaano, walaal iima noola, waalid kaleeta lama joogo, gabar Saleebaanahan la noola." Gabadhii waa soo dejinay. Waxaan dhahnay: "Meesha aad joogto waa inaan soo ogaanaa, dadka aad la joogto waa inaan soo ogaanaa." Dadkeedii iyo familkii iyadu ay ka dhalataa TikTok imaaday.
In lagu soo hubiyo.
Waxaa nalagu yiri, haa, dhegeyso, intaanba ayadii ana aadin, kuwii iyada la dhashay, gabdho la dhashay, wiilo la dhashay, hadda hoos bay kaa wada dhegeysanayaan gebigood.
Waa gartay.
Wiilo la dhashay, gabdho la dhashay baa hoos imaaday. Waxay dhaheen: "Gabadhan hadday nolol u baahan tahay, annagoo walaalaheeda haa garab taagan. Shalay ilmaheeda iyadaa intay heesa weysay bay iska dhiibtay."
Way sheegtay.
Innagaana nolosheeda garabkeeda istaagsan. Hadday iyadu yeelayso inay waalidkeed iyo walaalaheed iyo gurigii aabaheed ay ku noolaato, gabadhan iyadaa diiday inay familkeedii dhex joogto, ee la noolaato, nolosheeda la kafaalo qaado, waxay u baahan tahay la siiyo. Maalintii ugu dambeysay qolkayga walaalkeeda iyada curadkii ka weynaa ahee maanta walaayadeeda ahaayee bixin lahaabaa iigu yimid. Wuxuu igu yidhi: "Niyow Mahadow, gabadhaas tolna uma baahna, walaal kalena uma baahna.
Waa gartay.
Aniga gaari baan wadaa, darawal baanahay, anigaana kafaalo qaadaya nolosheeda iyo guri. Hadday xataa u baahan tahay guri baan dejinayaa, anaana biil siinaya. Hadda naaw ha wacdo walaalkeed, halkaan ha keento. Isagiibaa nool oo jooga, waa curadkii cidda weeye, isagii waa uu nool yahay, ma dhiman mana dheera. Hadda ii wacdhe, halkaana keendhe dhasay."
Okay.
Haddii Saruur in lagu ajaa'ifeeyo, lagu xagxagto la rabana waa goonigeeda.
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Horta ii kaadi, Mahado, Mahad, ii kaadi. Abayo, waxaan ku su'aalayaa intii uu walaalkay sheegay. Soomaali waxay tirahdaa, moogtaa, waxaas day waxa ka sokeeya day. Qofka markuu wax sheegto, gar walba waxay leedahay laba dhinacay leedahay.
Si fiican.
Ayaguna xaq bay leeyihiin, adiguna xaq baad leedahay. Wixii meeshaas ka soo baxana waxbaan ku xukmin doonaa. Adiga inta lagu soo wacay, walaalkaa kula dhashay ma isla hadasheen?
Maya.
Inta uu walaalkay Mahad, inta uu Mahad sheegay ka jawaab. Marka hadda marka wixii sax ka ah iyo wixii qalad ka ah.
Intaas inaan ka jawaabaan rabaa. Hal mar mute ii gala, waa idin baryaa, hal mar mute ii gala, ilma adeeryaalow.
Ku socda, ku soco. Cid soo baxaysa male, ku soco.
Okay, aniga horta nin maku dhahay ninaa lasoo diray oo kormeer loo soo diray maku dhahay? Ninka intuu aniga i aamini waayey oo inta baxay oo walaalahay u tegay, dhammaantooda u wada tegay, ma fahantay?
Wuu qirta ha. Waa gartay.
Wuxuu yidhi: "Gabadhan baahida ay sheeganaysa ma runa? Waa walaalahay, waa iga weyn yihiin, videogana way arki doonaan. Haddaa rabtiina hadda idin waca, inkastoo xilli dambe ay tahay ay jiifaan. Haddii kalena qofaad inta soo dirsatad indhahaaga ku arki doontaa, okay?"
Waa gartay.
Waa la soo dira ninkaas, walaalaheeya u tegey, asaga iyo nin la yidhaahdo Abuukar Gogol Yare. Ninkii yaqaanaa yaqaana, qofka aqoona asay u taalaa. Waa nin weyn oo oday oo mas-uula waa ninkaas, ma fahantay?
Haye.
Labadooda israacay, walaalahayaa loo tegey. Walaalahay markii loo tegay waxay dhaheen, wuxuu yidhi horta Abuukar wuu yaqaanaaba, Abuukar Gogol Yare anigu wuu yaqaanaa, ma fahanti?
Qof aqoon uu leeyahay aan ahay arrintayda, yacni iyo waxaan aniga ku noolaa waxaasoo dhan wuu ogyahay, laakiin ninkan oo kormeerka ah la qancinayo, ma fahantay?
Haye.
Wuu soo baxay ninkan kormeerka, walaalahay aniga ila dhashay oo iga wada waaweyn dhammaantooda u tegey. Wuxuu dhahay gabadhan baahida ay sheegaysa ma runa? Waxay dhaheen annaga gabadhan baahida ay sheeganaysa waa run, annaga dhanaana ku wada nool, waa walaasheen, waxba uma qaban karno. Inay social media tagtana waa aan ka xunnahay, laakiin haddiiba ay dhacdayba oo maanta ay tagtay, hadda haddaa wax u qabanaysin walaal macaan u qabo oo dadka u dhex galaa la dhahay.
Waa hadal gara. Hadal gara waaye.
Aa, u dhex galaa la dhahay. Walaalahay haddana dhiman ama meeshaan imaan doonaan ama maxaa la dhahay sheeg habeen dambaa ballami doonaa. Wiilkan uu sheegayo aniga ila dhashayna, ninkaaseti been kuuma sheegayo, waa walaalkay, mana caynayo mana xumeynayo, kow dheh.
Haye.
Nin naftiisa bes u qaraabta waa, ma fahantay? Waa walaalkay, mana caynayo, curadka hooyadee waaye.
Waa gartay.
Maxaa la dhahay ii sheeg, markuu rabo wuxuu qabsadaa, markuu rabo ma qabsado, cid uu ka warhayo iyo cid uu og yahay midna ma jirto, ma garatay?
Haye.
Enigan uu leeyahay anaa wax sii haaya, nin asagaba inta ku soo waco shil atisinti ku weydiihay, ani waxba iima qaban karo. Waa walaalkay, anuu calool igala soo baxay, kitaab jaamacan gacanta u gelinaan xaaladiisa iyo noloshiisa sida ay tahay, nin iska duruufaysan oo waxba haysanin oo markuu rabana shaqaysta, markuu rabana aan shaqaynin oo naftiisa u fakara waa, ma fahantay?
Ma adoo inta kusoo wuxuu kula shan sita isu tur.
Wallaahi bilaa waa walaalkay ila dhashay, ma fahantay?
Maya, dhalashada kama hadlaayo, micnaha ninka la sheegaayo asagaa waxba haysan oo adiga wax kusoo bixin bidaba.
idhaha. Nin wax haysta ma aha, nin wax haysta ma aha oo Ilaahay ila ogyahay, garbahayga malaa'igaa saaran, waa xilli dambaa ku dhahay.
Waa gartay.
Wax uu haysta ma
Haye. Waaya hadalka laga sheegayo ma run baa inuu yiri annagaa ku filan gabadha?
Inuu dhahayo waa maqlaayay, oo qolka Mahad Dollar ou saaray waa maqlaayay, waanan u jeeday, laakiin waxba kama dhihi karin. Mahad Dollar qolka markaan soo qabsaday inaan hadla aan damca, Mahad Dollar wuu i tuuray oo uu yidhi ee walaalaha warkoodaa dhegaysaa, warkaaga ma rabi, walaalahay ana ila dhasheen, anaana calool kala soo baxay. Waa right now qof allaala qofkaa rabta soo dirsa maslaxow, walaalahay gurigooda halhalaa kuugu geynaa niyahow.
Taas waa qalad, taas waa qalad inuu adna ku dhegeysto way ahayd.
Wallaahi wuu ituuray, bilaahi talaahi wuu ituuraa ku dhahay, halkaasuu saaray, habeenka ma sheegaaye, anoo inaan hadla aan rabo oo dhahayo walaalow wiilka ila dhashay aniga waxba iima awoodo. Dadka runtaa fiican moogta, dadka faanka jecel waa walaalkay.
Xitaa waxay ku fiican in private la aado. Haye, ku soc, dhamayso, dhamayso, dhamayso.
Okay, dadka faanka jecel waaye, dadka inay macnaha oo bahalka isheeg wax iska dhexdhahaan jecel waaye, laakiin walaalkay waaye, kitaab anaa gacanta u galay, caawa alla wax u haysto wallahi inaysan jirin, ma garatay?
Waa gartay.
Maxaa la sheegay, ninkan kormeeraha waa lasoo diray, walaalahay waa loo sheegay, way arkeen, waxay dhaheen gabadhaas walaasheen ah inay social media aadama ku qanacsanin, laakiin way tagtay, haddaa wax u qaban kartin ilmaadireyaalo u qabta, waa taasaha walaasheen naga yar waaye, wixii waabay dhex gasha soo maahan, waa kaasaa. Maxaa la sheegay, saasaa lagu soo kala tegey.
Walaalaha marka waa ku Walaalaha, sug, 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 hadalka saxnay.
Ilmahan uu leeyahay.
Walaalaha way ku kala qaybsameen, midka weyn waa kaasoo horjeestay, laakiin inta kale waxay dhaheen gabadha annagaa dhibka ku wada nool, baahidu waana waa jirtaa, haddaad wax u qabanaysaan u qabta, raallina kama nihin social media inay tagta, laakiin hadday tagtayba wax u qabta.
Ah, wax u qabta.
Maslaxo wax yar ii
Wiilkan marka wiilkan aniga ila dhashay, wiilkan aniga ila dhashay, annaka dhan waa wada naqaanaa, waa walaalkeena, waa nala dhashay, qoys walbana qofaa far soo taagan ka ah, waa la ogyahay.
Ha dhamaysato.
Qofaa la iska wadaa oo walaalnimo loo wadaa ama waalidnimo loo wadaa oo iska soo taagan oo aan cadna kaa jarmaayo uusan ahayn, waa la wada ogyahay, soo maahan?
Waa gartay. Warkaaga waa cadaysata. Marka U kaadi.
Walaalkay saas waaye.
Hal mar ii sug marka, hal mar ii sug, hal mar ii sug,
Qofka ku dhex jira waaye, waa walaalkay iga weyn.
Hal mar gal.
Hal mar ii sug.
Muudgal marka, haye.
Mahadooro hal mar muudgal.
Gabadha iyada la dhalatay.
May Mahad, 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 ha dhamaysta buu, ha dhamaysato ayadoon laisku dhegayna lagu siina mege dhamayso.
Okay, aye.
Soo gaabi.
Aniga walaalahay ila dhashay, ani walaalahay ila dhashay halhalaa kuugu geeyaa maslaxow ama halkaanaa kuugu keenaa, soo waxaa fahamta maaha?
Abaayo. Warkaagu waa cad yahay.
Haddaan kelmad beena ku hadlaayana anaa kuu xiranaa ku dhahay, ma fahmaysaa?
Waa isku dhamaatay.
Aniga fiiri, aniga haddaan naftayda been ka sheegay, cidaa run u sheegaya ma laha niyaho. Qofkii aniga oo igu marmarsiyo lahaa iyo qofkii i xumey lahaybo, ani haddaan naftayda been u sheego, cid aan run u sheegaya ma jirto, ma fahmaysaa? Xaaladda aan ku jirana waa miduu Ilaahay ila og yahay oo rasuulkiisa ila og yahay, oo caawa haddaa dhintaan aniga haddaan been sheega aakhira la iisoo su'aalaya waa, ma fahmaysaa? Wadda alla waddadii caddayn ah oo ku ogaahayda aan inaan baahanahana waa kuu sameynaa, yaa liigu dul gambanin, yaa aniga in irsaaqada laiga xira inta lifeka la iisoo qabsado ani aan wejiga layga ceebeynin, okay?
Waa dhamaatay.
Yani middaa kuu sheegaya waxay tahay wadda alla waddadii aa caddayn ku helaysid inaan aniga maanta rafaadsanahay, maslaxow diyaara kugu ahay.
Iigal mud marka.
Fahmaysaa?
Iigal mud marka.
Ah, hal mar isii marka.
Warkaaga furcadii aad ku sheegatay, haye, ka soo bax walaalkeyga.
Maslaxow. Inaad Niyo horta maslaxow, warku inuu iska tiro bato oo barabagandadiisu ay tiro badato looma baahnaa. Niyo aniga gabadhaan markay ii imaatay saddex masaloodaan weydiiyey.
Waa
Waxaan ku yidhi, niyo maanta ilma ma haysid oo dulsaar kuguma oo ilmahaagii nin walbaa intuu dhalay isagaa kaxaystay, adoo kaligaa ah maxaa bannaanka kuu bixiyey iyadoo walaasha kaa weyn joogto oo ay reer dhaqanayso, reer leedahay, guri leedahay, Isagoo walaalka uu guri leeyahay, guri dhaqanayo, guri leeyahay, ku noolaa kartid. Maxaa adiga inaad macnaha aad la noolaato dad shisheeye maxaa kugu kalifay? Muhiimadda aniga hadalka waxaan ka aqaanaa in adeer boonti gabadhu haday gabar iyadu wanaagsan ay tahay, guriga walaalkeed way ku asturnaan kartaa, kan walaasheed way ku asturnaan kartaa, kan maaragtay eedadeed iyo habaryaraheed iyo waalidkeed oo dhan baa noole way ku asturnaan kartaa. Tabar kasta ha hayso, dhib kasta ha haayo, laakiin ehelkeeda way la noolaan kartaa. Qofku qof kaligeeda weeyaan. Maxaa bannaanka kuu bixiyey? Fiiri, intii oo dhanba waan la noolaan waayey, afcad igu tiri. Hadda walaasheed ha wacdo, iska daa wiilka, sow ma dhahayso isagaanba waxba haysan oo wuu naxariis daran yahay, sow ma dhahayso? Okay, walaasheed iyada ka weyn baa nool, reer leh, ilmale, guri degan. Bal intay wacdo halkaa ha soo saarto, iyada xal warayso, wiilka wac, xal warayso. Intaa waxaa dheer iyahow, aniga Saruur Madarkicis baa la yidhaahdaa, nin afka Saruur ku hadla baan ahay. Gabadhaa haddii ay Ilaahay dartiis u baahan tahay, yahow, anigu nin naxariista ka tegay maahe, afka Saruur Madarkicisna waan ku hadlaa ina adeer.
Aawa gabadhi maxaa ku dhacay?
Iisug, tolweynana waa uu joogaa, dhegeyso.
Inaad ii kaadi, gabadhi maxaa ku dhacay?
Way degtay, maaqa ku dhacay, way degtay. Hadday soo noqonaysaa.
Okay.
Way soo noqonaysaa.
Tolweynana waa uu joogaa oo meeshii Saruur Madarkicis oo dhamay aaladan way joogtaa, dad Ilaahay waxsiiyana way yihiin. Gabadha hadday Ilaahay dartiis u baahan tahay, ina adeer Saruur ma kaafi waayin, tol bay leedahay, kuwa iyadu ay ka dhalatay Rooble Maxamuuda riij ah oo meeshaan dadka ugu badan ee giftarka ka ee wax ka dira ah, iyagaasaa wax looga qaadayaa, ma fahmaysaa? Laakiinse dadkii iska lahaa ee iyaga ka dhashay ay ceyrsanayaan, ay leeyihiin guryaheennii bay ku noolaan la'dahay oo innagiibaa la oo raadinayna iyadii inay maalin 100 intay tagto in adeer annaga nalagu cambaareeyo, qaadan mayno. Haddaad idinku wax siinaydiin waa goonidiina, iskiin baad wax u siinaysaan, laakiin magaca Saruur yaan lagu qaraabanin, yaan la suurad xumaynin. Waana idin salaamayaa niyow. Haddii aad rabto inaad xogteeda ogaatana, gabadha walaasheed wac, walaalkeed wac, iyagiibaa nool, ka warayso xaaladooda. In adeer waana ku salaamaya maslaxo.
Ii kaadi marka inaad marka. Horta waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Nihow, reerkaas Roble Maxamuud ah, dad Ilaahay deeq siiyey, dad fara badan, dadnimo leh, xoolo leh. Intuu reer wanaagsan yahay wanaagsan inay yihiin anaa qiranaya kood ugu horeyso. Hal midna aan ku darno, reer isku filan oo Soomaali ah oo aan qof ka baahnayn horta ma jirto. Baahiduna ceeb maaha. Oo maanta Soomaali qof baahan layskuma caayi karo. Gafna anigu diyaar uma ihi in meeshaas reerkaas loogu geysto. Qol laga caytama ma ahan qolkan. Laakiin qofka walaalka markuu ii yimaado, meel laysaga nafiso, lagu sheekaysto, sadaqa laysaga aruursado, qofkii kiis haystana kiiskiisa aan ku dhegaysano, wixii aan la xallin karnana aan la xallino. Haddii reer daba socda la waayana, aan bartaas ku caawino oo waxaan u tari karna aan u tarno. Horta annaga intaas hata ku egnahay. Ma nihin Saruur waabay la dhashay, waa walaaladay. Xitaa Soomaali kale, qabiilo kale xataa inaan ku aflagaadiyo anu diyaar uma ihi. Taas midaasaan ka leeyahay, qolkan cidna looguma gafi doono. Gabadha markaan usoo laabto, gabadha way gar dhigatay, waxbay sheegatay, qol baa lagala degay. Sida ay sheegayso, waxay ku qurux badneed mas-uuliyaddaas dadkii qaaday Mahadow in dib inta loogu laabto lasoo waraysto, la yidhahda gabadhaas la degistii lala degay waxay ku qurux badneed. Saxaro qor dheera laysaga tiraa in at least waa lala degay public, Soomaali weyn meelay joogtaa lagula dego, magaca qabiilka ayadoo sheeganayso ayaa inta laga dhiga lasoo dejiya layidhi annaga intaan la egay soo deg. Waxay ku qurux badneed at least. TikTokna waa naqaanaa, meel gift laga bixiyo, meel yani lacagta micna dara la isaga diro, wax un yani gabadhaas maanta Saruur, hal qof oo Saruur ah ku filan, hal qof oo Saruur ah oo weliba midkooda ugu liita inuu gabadhaas kafaalo qaadi karaan aaminsanahay. Waxay ku ficneed in gabadhaas gacanta laga qabto, meeshaas kiiskeeda lagu damiyo. Haddii lasoo daba orday oo walaaladeed soo daba ordeen iyo haddii iska daayaanba, sida saxda ah ee TikTok qabiil walba dadkooda dad kamid aha inta yimaada wax sheegta, qaarna waa lagu xaliyaa, qaarna inta la sii daayaa la yidhahdaa meesha doonta ka dhaca, xorriyadiisa loo daayaa. 2 bilood baa meel lagu haystay tiri, waxna la iima tarin.
Bishii saddexaadna markaan lifeka soo furtana, lifekii aan soo furtay la igaga daba yimid. Horta baahiduna waaba sheego, ceeb maba ahanba taas. Anigaan hadda halkaas ii furan oo qolkaas aan dhex joogaa, waxaa laga yaabaa kuwa ilmaadeer ee ah inay hadda qolal kale saaran yihiin, ay leeyihiin waa baahannaha, waxbaan rabnaa. Taasi ceeb uma arko. Gabadhii marka maadaama ay dhibaata sheegatay, dadkii kaxaystayow, adigoo meel dheer iyo meel fogba wax laga raadinin, waxay ku qurux badneed horta in la xaliyo. Way socon weysay caawa say usoo socotay.
Taleefanka iga dameeyaa.
Dhib mal, waa fahmaye.
Kamarada furo, kamarada furo.
Way soo wareegtay meertadii, caawa qolkaani dhex joogtaa. Saruurow, qolkan qolaa adinku leedihiin waaye. Hadda idiin sheegaya, gabadhaas iyo adinka iyo anigaba dad wada dhashaan nahay. Haddii maanta gabadhaas xalkeeda aan wada raadinno oo reerkaas maanta Saruur ay ka dhalatay la yidhaahdo annagaa gabadhii mas-uul ka ah, annagaa la degayno, annagaa hawsha qaadanayno, qof mas-uul ah oon gacanta aan u geliyo iska soo dhex saartaan, waxa ay raadinayso wax weyn ma ahan. Waxa ay raadinayso wax weyn ma ahan. Adinkoon u fiirinaynin, adinkoon u fiirinaynin walaal, adinkoon meel kale u fiirinaynin, adinkoo yacni wax shuruuda laydinku xiraynin, qolkan sharcigiisa saas waaye aan laydin dhehaynin. Waxaan u baahan abay mudgal, waxaan u baahanahay intaad warkoo dhanba iska soo gaabisaan, hal qof inta iska soo dhex saartaan, gabadhaas noo dejiya, walaasheen hoos u xalliya. Xitaa aniga laftirkayga adinkaan idinku qaaraan ahay, adinkaan idinku dhinac ahay. Muhiimadeennu in gabadhaas ay social media aysan kusoo laabanin, arrinkeedana hoos aan u dhaqanno. Wiilka la sheegay ee qolka ka dejiyey, ee soo baaray, ee soo ogaaday, waxay ku qurux badneed dadkii oo usoo war celiyey inay arrinkaas meeshaas ku qaboojiyaanay ahayd. Ma socon weysay. Caawa talada waa noo taagan tahay, weli meel xun maysan imaanin. Gabadhaas hal qof oo igala wareegaan rabaa hawshaas ay sheeganaysay ee shaqa abuurkaas yarka ah, hal qof oo reerka ka mid ahaa ku filan. Dad badanoo waaweynka ah oo reerka ka tirsan hoosii fadhiyaan.
Horta waa ku dhageystay abti, horta waa ku dhageystay.
Abu, ma hadli karaa hal mar? Hal mar ma hadli karaa?
Yusuf, inaadeer, Yusuf, inaadeer.
Saabir, Saabir, Saabir siiya, inaa Saabir siiya, hal mar, hal mar Saabir siiya, ma usla hadline.
Maya, hal mar, hal mar, hal
Hal mar hadla bas, hal mar, hal mar.
May, Saabir siina waa hadashay.
Low saamax Hal mar bas.
Saabir, ku soco.
Abu, anu waxaan qabaa horta dhammaan waxa meesha ku jiro waa Soomaali, in gabadhan qabiilka laga daayo, qabiilka maadaama shan inta lagu haleeyay aysan waxba u qabanin, qabiilka in laga daayo oo Soomaalinimadeena ugu qabano.
Mudgal marka lagama soo
Okay, ma dhamaysano, hay mudnogal marka.
Mudgal.
Yo,
Mudgal.
Waa mahadsantahay.
Anaa hadlayo.
Okay, kuwaagii baan baahanay Kuwaaga meel ku soo xidhiyo dhegeyso.
Ay, mas'uul sare.
Ninka la yidhaahdo horta Maslaxow abti, aniga hal su'aal baan qabaa niyahow.
Haye.
Horta gabari ayadu mas-uul ma qaado, mas-uulna iskama aha. Gabadhan aabaheed waa dhintay, walaalaheeda baa ka mas-uula, adeeryaalkeed baa ka mas-uula, kuwii la dhashay baa maanta nool. Hal qof ee iyada la dhashay ee baahida ay sheeganayso iigu markhaati fura ee dhaha gabadhaasi niyow caawimaadda way u baahan tahay, hala caawiyo, hadduu meesha yimaado anaa kafaalo qaada, waxay u baahan tahay.
Hal marka ukaadi marka, ukaadi marka, ukaadi marka.
Warkaasi soo
Horta inaad yar Mahadow, nin social media wax ka yaqaana waa tahay, laba mid keliya ah horta kaaga bannaan. Warka in la saarnaada ma fiicna mugta. Inaad hadda tiraahdo 2 bilood gabadhii la daba socday ee meelaha baqaarada lala raadinayay oo walaaladeed la wacay oo reerka inay tahay lasoo ogaaday oo inay wax la'aan jirta lasoo ogaaday, haddii maanta aad taagan tahay gabadhaasi ma baahna, uma malaynayo saacaddaas gabar baahan halkaas inay gabar dharagsan inaysan halkaas imaan lahayn. Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Walaalka niyahow, warka xunna waa iska celshaa, wixii sanna waa isku sheegaa. Kelmadda ah maanta gabadhaas ma baahna aan kaa dhex dhadhaminayaa inay baahan tahay ayadoon cid kale loo raadinin, anaa halkaas ka caddaynaya. Duruufta nooc walba ha ugu timaado, nooc dhan walbaba duruuftu ha ka soo weerartee, aniga hadda waxaa halkaas ka caddaynaya xilligaas waxaa gabadhaas meeshaas keenay in wax raadis iyo risaq uu yahay. Mahadow niyahow, adoon meel kale raadinoo markhaati iyo wax kale raadin, intaasaa daba socoteen gabadhan, wixii meeshaas yaalana waan u wada jeednaa oo maanta Soomaaliya daah kama saarna. Niyow, gabadhaas ama mas-uuliyaddeedii qaada ama gacanta aniga ii geliyo igaga taga.
Anigu almisadaan kuleeyahay abtiyow, anigu waa kaa degayaa, anigu almid baan ku leeyahay in adeer gabar dadkii iyada ay ka dhalatay ay leeyihiin war annaga fakad naga tahay.
Intaadan dhiginin hal mar ma isiinay hal mar ma isiisaan.
Iisug iisug Abay iisug Katarina, gabar dadkii dhala ay leeyihiin niyo annagiibaa la gabadhii oy fakad naga tahay guryaheennii aysan kusoo noqonaynin, aniga qaabkee u caawiyaa in adeer maslaxo? Waa in muhiimadda la fahmaa hadalka walaalle. Wiilkii iyada la dhashay iyo gabadhii iyada la dhashay baa aniga waxay i dhaheen gabadhan
Maslaxa ma hadli karaa?
Wuu dhamaadee.
hadday noo soo laabato annagii baa raadinayna oo la fiiri dad islaameed bay
Laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. War Ilaahay maadan aqoonin waraa? Ma walaalahayaa dadka taqaanaa? Ma walaalahay inta ku aragtay? Walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcadiim. Maslaxow, maslaxow.
Ii kaadi marka, ii kaadi marka, ii kaadi hal mar, hal mar, hal mar ii kaadi.
Ha dhamaysto horta ninka hadalkiisa ku soco.
Horta ii kaadi Katarina, u kaadi bari Katarina, u kaadi.
Maslax in adeer biliis.
Ma gabadha aamusaya maslaxta wiilka hadalka dhamaysanaya lagu dhex gelin.
Hay u kaadi he, u kaadi.
Aan dhamaysto.
Marka hadalka dhamaysto.
Fiiri.
Fiiri, wuxuu raba ha ku hadlo, markuu hadalka dhamaysto su-aashaada wixii uu yidhaahdo, wixii karon, wixii ka been adaa sheegi kara. U kaadi maad ku socdo.
Hadalkaygu niyo hadduu been yahay, hadalkaygu hadduu been yahay, walaasheedna ma dhiman, way ag joogtaa, taleefankeeda yeesaa, ha wacdo hana maqashiido. Walaalkeedna ma dhiman, ha wacdo hana maqashiido. Ina adeer dad dadkii dhalay ay leeyihiin annagiibay fakad naga tahay oo la gurigii waalidkeed iyo walaalaheedna kuma soo laabanayso, dad islaameed bay dowrsanaysaa la nooshahay, innagaana u baahan walaasheen. Qaabaan anugu ku caawiyo ma aqaano, adigu dad caawinaysiinna waa madax bannaantihiin daaseed. Waana idin salaamaya, magacaas rur keliya ha la ii dhigo. Waa mahadsantihiin.
Abo, hal mar intaa hadlayna sugde mahado. Had magaca saruur lagu dhigi maa gabadha iyadaa saruure.
Saruurka ma xigtid brother.
Magicii waa la wada maya maslaxo abo, adna maslaxo.
Dhamayso, dhamayso, dhamayso.
Horta gaalka dil alayiri gartiisana sii. Ilaahay markii laga cabsado, wiilkaana gar leh oo garu ku hadlay, gabadhaana maybe gar leh. Su-aalaan marka gabadhaan weydiinaya aniga xitaa igu soo noqonayso, ani saruur ma ihi, laakiin wax biga picture u jeedaa. Abaa horta ilmaad dhashay, ilmihii ma haysid, waa lagu haayaa. Jiis matiido meel marka kuma go'ono. Maasha Allah, gabadhaas yaroo dhallinyarada ah tahay, ilmo faraqa kaagama dhegano, guri kuma joogaan, waa shaqaysan kartaa ayuu nooc shaqo waxay rabtaba ha ahaatee. Oo marka xaqiiqda ka hadalnaa de, haddaan qiira jamaanka TikTok iyo lacagta wadnana de waa sheeko kale mogta. Waana intaan gabdha gabar kastoo inta timaadaan dhahno, naag dhalinyaro ah tahay, 30 jira, ilmaha kulama joogaan, waad shaqaysan kartaa. Shaqadii adduunka meel kastaad ka shaqaysan kartaa, aad aadi kartaa, ilaa dhulkaba aad soo xaaqdo, ilaa shax aa kariso, because farqaha lagaagama dhegana. Gabdho yaryar oo waxaa inta imaado farqaha yee uu ah laga dhahayo, saan weliba inta ka tuurnaa, aan sii dhahnaa ninkii dhalay ama ugee ama u shaqayso. Marka runta la rabo waaye mogta. Abaay macaanta, horta taasaan kaa dhahay. Labo mid kale anigu waa ogaalahay, waana dhahaa, xitaa haddii caawis kugu imaato lagu caawinayo, siduu Mahad dhahay, waa inaad tolkaagii aan nala hadashiisaa, la helaa, maqalnaa, la hadalnaa walaalkaa, ama dheh walaalkay waa nin saan lasoo tuuray ama lama soo tuuray. Qof lasoo tuuray hadalkiisa markii loo fiiriyo, adaa hadda hadal kulul oo eg, familigaagina lama joogto. Naag keligeeda markay tahay dulsaara cid kasta ku noqon kartaa, xitaa gabar markaa tahay gurigaad joogtadaad xitaa ka shaqayn kartaa, keli baa tahay. Marka xaqiiqda ka hadalna waay. Marka waxaa u baahannahay hadday noqoto xitaa caawis inay noqotona, waa in lagu dhex galaa, walaalahaa la arkaa, tolkaaga lasoo arkaa, noloshaada lasoo arkaa. Waa markay imaato. Hadday taas imaanina, waxaan ku dhihi lahaa dee hadda wax riisan oo anigu maanta aan ku dhaho gabadhan way dhibantahay lagu caawiyo, wallaahi uma jeedo. 20 jir baa tahay, qof bilaaadni intaad gacanta usoo dhigan lahayd inaad shaqaysatay, xamaraad joogtaa, makhaayad dhaqdayaa, shaax karisayaa, oradayaa, boodayaa, dhacdayaa, naag free oo gacmaheed iyo lugaheed iyo meel kasta free u yihiin baa taa. Haa, taajirka saruurna soo qabta. Xaqiiqda markaan ka
Marka marka sii ha hadashay, marka ha jawaabtee. Muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa, ka soo muudka.
Hal mar muud ii gala. Marka horta midaa kuu sheegaa, ani gabadha marka hore ha ii dambeyso walaashay. Ninkaan Mahad Doolara rabaa inaan la hadlo. Gabar baxsada, gabar saan ah. War aniga walaalahay gabdhay u badan yihiin, gabdhana waa garoobo, ma fahmaysaa? Naaga la qabo laba bisaa la qabaa, midna gobolay jirta, midna intay deganta, inta kale garoobo waaye. Soo waxaa fahamta maahan. Runta in laga hadlana waa ay fiican tahay. Dadkeeda Ilaahayow haddoo wax ka jiraan hadalka uu sheegayaan ku dhahay, gablan iyo guri madow iga dhig, ilmahayga cawad waa iga maqan yihiin, gablan Allah iga dhig, hadalka uu sheegaya aysan hal xaba ka jirin. Soo waxaa fahamta maahan. Aniga dhow cilmi ihi, naag weyn oo hooyahan ahay oo marwo soo noqotayaan ahay, dhowcil wareegayso oo maxaa lahay isheeg maalaayacan u wareegaysana ma ihi, ma fahmaysa? Qof la raadiyana waa ka dhamaha. Anoo gabar ah oo aanan weligay guursan, aan adduunka meeshaan raba aan kasoo wareeg, gobol walba aan raba maanta aan tagaayay, ma fahmaysaa?
Cid igu dhegan hooyadayo noolaan weligay la ilaalin oo layga soo daba qaylin. Maanta hooyaday goday ku jirtaa, dadkan kale ila dhashana waa dadaas simanahay. Soo waxaa fahanta maahan, waa dad walaalahey ah, weligay iguma isa soo saqajaamin. Maanta inay iga aamusaanna waxaa keenaysa anoo maanta dad kale la nool inay iga aamusaan, wax ay ii qaban karaan male. Waa walaalahay, halkaanay ka arki doonaan, waxay ii qaban karaan ma lahan. Waa walaalahay, mana eedeynayo qof maanta eedeynaya dhahaya walaasha waxay haysataa may wax ku siiso.
Maslax, may maqlaysaa in adeer? Horta gabartan baxsad waaye, gabartan waa wanted.
War baxsad ma lihina, naga tag waryaa, hana nabi naga tag.
Maya, baxsad waaye gabartan, familigeeda anaa hadda kugu xiri karaa.
Cadawaa tahay waraa, cadawaa tahay, iga leex waraa, iga tag, iga aamusaa.
Dee in adeerey, maxaa familigaada maxaa caasi waalideyn ku noqotay?
War ani walaalahay Maslaxa, ninkaan mudiga geli aan hadle, maanta dhan aan hadlayseen abo, ninkaan mudiga geli. Maslaxa, su'aalaa ku weydiina in adeer macana, waxa adi aa ku qanacsanta, ani adaa kuu imaada, dadkan kale uma imaanin, ma ogtahay? Waxay rabaan ha idhahaan, aniga baxsad miya? Ani ma dhilaa mase shuba ah waraa? Markaa ilaada baxsaday tahay se iila hadlaysa, ani sharafteed inaa ku ciyaarta halaas magaca saruur oo qofaa baahan yaa la dhihina halaas u samaynaysin. Waana idin ogahay aniga cadowna maxaa lahaa sheeg, adinka idinkama sokeeya niyahow. Soo waxaa fahanta maahan. Maslaxow, hal su'aalaa ku weydiinaya in adeer macaana, wax allaala waxaa ku qanacsan tahay oo aniga maanta anaa kuu imaad, cid iima kaa keenin, anaa lugahayga kugu imaaday. In adeer macaana, wax allaala waxaa ku qanacsan tahay maanta inaanay dhibaataysanahay ama aan duruufaysanahay, ayse walaalahay maanta aana baxsad ka ahayn. Aniga fiir, aan dhoo cilmi yihi, naag weyna ahay. Soo waxaa fahanta maahan. In adeer macaana, wax allaala waxaa ku qanacsan tahay ood igu aaminaysaa kuu sameynaa. Dadka iska buuqbuuqaya waxay rabaan iskala aan ijaa-ifaysanayana warkooda ma rabin yahow. Nin dharagsan aad tahay inaad dhacdhacayso aa macmaqaysana waa istahishaa saaxib macaane. Abaa ma ii daarnano. Okay, inaa waxaa rabta aa sheegto, waxaa rabta aa dhahdo, waa kuu qanacsan tahay, waana kuu gaartay, dabkaaga kuu shidan, ilmahaaga hoosta ugu jirtaa, waa shaqaysataa saaxiib. Ani hooyo ma haysto, aabba ma haysto, nin ma haysto, walaalahay hal xaba i dhaamaan malahan. Cadownimada aani igula soo dheelmanaysid iga daaniyahow. Walaa maslaxa, wax alaala waxaa ku qanacsantaa kuu sameynaa inaadan macaani walaalahayaa kuu geeyahaa, qof alaala qofkaa rabta soo dirso. Aniga ma dhila aha markaa leedahay baxsadaa tahay markaa ileedahay.
Hal mar, Hal mar, hal mar aamus, hal mar aamus. Horta gabadha in la aflagaadeeyo aniga bataatanba ani qalada u arkaa. Si fiican isku dhigto.
Waayo aniga baxsada tahay ugu dhahayn, ani ma dhilaa masharmuuta ah, aniga naag la yaqaanaan ahay.
Horta Walaalay gal. Walaalay War walaalay gal mud.
Familkayga waa dad la yaqaano. Naag saruurahan ahay, weligayna Allahna sharaf xumo sooma hoynin. Baahida i keenta maalin laygu jaa'ifeyna, waa baahanahay, habeenaan baahanahay, maalinaan baahanahay. Qofkii igu nacay ha igu nacanayahow. Maslaxow, adaa kugu imaad in adeer macaane, hooyo Soomaaliyeed aan ahay, gabar baahanaan ahay, in adeer macaan i caawi hadday caawinaysiin, haddii kale soomaha dad dartood aad ii jaaifadooda ii raacaysana, in adeer macaan iska kay dira, iska bax idheh. Laakiin aniga si naagnimaha kugu imaaday, si muslimnimaha kugu imaaday, hooyanimaha kugu imaaday, dadkaanoo dhan waxay rabaan sheegayaan. Ilaahu hadday wax ka jiraan aan ku dhahay, cadaabtii igu fogeeyaan ku dhahay, intaa dhal Allah iga qaado. Ma fahmaysaa? Walaalahayna waa kuwaana way dhooban yihiin.
Wiilka
Ha dhamaysato, ha dhamaysato, ha dhamaysato, sug. Ma dhamaysato.
Waa lagu caawinaa abbaay, waa lagu caawinaa abbaay, waa lagu caawinaa.
Soo magaca saruur wax uga sheegi kartaa.
Walaalayaal suga.
War ani waa baahana haddaa dharagsan taha niyahow.
Diyaar waa lagu caawinaa abbaay, iska
Inaad gal saabir, saabir.
Gabadha
Calaykum laare, walaale, hal mar aan hadlo.
Gal Ma dhamaysato walaalay, ma dhamaysato. Ma dhamaysato.
Adiga hadda maysa isku baldadaa ka
Bes.
Wax alaala waxaa ku qanacsan tahay aan kuu sameynaa niyahow, qof
hadee taajirka saruursii.
Bes.
alaal qofka rabtana soo dirso.
Salaam, salaam calaykum. Marka hadalka kaa dhamaado waxaan rabaa fiiriya Yaa maskaxda laysaga dheelin, waa nafistay.
Calaykum salaam. Ninkan nin maba aqaanba, dadkaba kama aqaan ninkan oo dhahaayo Baxsad waaye maha doora lama jiray, waaba nin aqaane oo asagana TikTok bisaa ku arka, laakiin ninkan wallaahi oo bilaa tala inaad dadka ka aqooninaa ku dhahay.
Walaalay. Ma dhamaysatay?
Ee halahaas wejigayga wuu xumeeyahaa bis.
Ma dhamaysatay?
Haa, waa dhamaystay.
Waa ku baryaa, mute ha ka soo bixin, mute taabso. Okay, M Shido yaa waaye?
Emshido waa gabar saruura walaalo, gabadha akhbaarkeeda intaa kala socdo inaa kaa dabageeyaa rabaa fursadda si aan u hadlo.
Yaa ka horeeya? Waa lagaa hor ay akhbaarteeda noo dambaysa. Yaa ka horeeya? U qayb maag taajir ka soo bax, taajir, ah, taajir, sorry, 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 sorry brother.
Okay, no, maslax ha may.
Hoosa iga
Horta hal mar, hal mar, salaamu calaykum waraxmatullahi.
War galmudniyow, qof marka la siiyo qof kale yoo soo bixin.
Okay, maslax, ma maqlaysaa? Horta marwashada iyo horumari, anina iyo xuji. Gabartan saruur waaye marwashada ayada ku iyo xuji.
Okay, that is okay waay marwa ku soco.
Salaamu calaykum dhalinyaro, waa inay wada salaamin. Gabadhan waa gabar saruura, qol baa lagala soo degay. Saruurka markay dhexdiisa ee noqotana qoloqolay isku qaataan, qoladeedaa la wareegta. Waa naag Rooble Maxamuuda, waxna waa loo qabo waaye. Saa war ku maqlana waxaa la dhahay sharuudihii wax lagu siilaa gabadhaha ma aysa buuxin. Soomaalinimo hadda wax ugu qabaysi, naagta waa naag saruura, wax u qabtaa. Warkayga intaasaa uga baxay.
Shuruudaha ay buuxin weysa maxaa kamid a, marwa? Noo sheeg marka.
Waxaa kamid a, waxaa la yiri walaalkeedaa lala hadlay, walaalaheed inay la noolaato way diiday. Waxyaabo badan oo adi balaabalaha jirto, laakiin gabadha waa gabar serious, waxay haysata male, hooyo male, aaba male.
Ilmaheedii wax la-aana looga qaatay. Waa qof dhallinyaraa iska daruufeysan. Soomaalidaa loo dhexgalo, saruurka waa ay diideen. Saruurka kale lafihiisana in loo dhexgalo lafta ayada ee kasoo jeedaa diiday.
Waa mahadsantaa bayo. Taajir, ka soo bax. Taajir, ka soo bax.
Waan idin sii salaama.
Ha, ma adeer gacal, horta gabartan horta cid oo jaa'ifaynayso oo meeshaan jooga ma jiro. Gabartan waa Roble Maraykan, waa la yaqaanaa familigeeda. Anana qaar waa wareeste, door qol ayadoo wareegaysa waa la arkay oo waa laga dejiye. Marka dee anisaa u maqlay, dee waa baxsad, waana caasi waalideyn, reerkeedana kama dambeynayso. Anagana haddaa saruurnahe gabar oo waalidiinteeda wax ka maqlaynin, dee anaga ka mas-uul kama noqon karno. Marka haddaa Soomaali weyn wax loo qabanayo, xaasha wajuud ha loo qabto, laakiin dee magaca saruur waa lagu fogaana. Marka waa idin sii salaama, mac salaama.
Okay, waa mahadsantahay. Adigana waa mahadsan tahay. Waxaan noo sheegtay AQ-gaaga inta AQ-gaaga la eg yahaa noo sheegtay bis.
No, no, no,
Oh, gal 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 mud adi hay feri Katrina, hadalkayga anaa iskale, afkayga kuguma hadlaayo. Ninkaas markuu hadalka qofka dhammaysto, waxay ku fiican tahay inaad qofka la goosgoosato, tiraahdo waxaan maa lagu yidhi, haa, saani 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 saan. Laakiin inaad inta timaado aad gediso, cara nagu kor gediso, aad iska baxdo, dee meesha annagu ma nihin dee musqul inta la yimaado laysaga xaaradee. Musqul inta la yimaado laysaga dhuus annaga ma nihin dee. Waa in annaga laftigeena respect baan leenahay, waa in respecteena nala siiyaa.
Ah, waa saxan tahay abu. Ani waxaan qabaa
Adi igal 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 mud inaad gal ma ahan inaan commenti wax walba laga bixiya ma ahan. Ani waxaan rabaa keliya reerkaas walaaladay ah ee ehelka aan nahay, ee wanaagga iyo khayrka naga dhexeeyo, sharafta iyo walaalnimada naga dhexayso, inaan si san oo walaalnimo ku jirto, xurmadii ku jirto, iskula hadalna. Marka ugu horreyso, gabadhan inaan saruur ay tahay shaki cidna ugama jiro. Waa ilma adeerteen, waa aniga ana adeertay waaye, adinkuna waa walaashiin. Anugu in adeer baan ahay, laakiin adinku waa walaashiin. Waxa ay ugu timidna dhibaato ay sheeganayso waaye. Horta raalli kama noqonayo in la aflagaadeeyo, in loo gafa gabar, in wax xun lagu yidhaahdo. Caawinaadda waa halkeeda, xagga noo dhiga. Caawinaadda waa halkeeda. Halka kelmad oo aan ka soo horjeeda waxay tahay inta la yimaado halkaa in lagu dul qubaysto oo aniga yani ayaga in loo gafa ma ogola. Fiiri, ayaga in loo gafa ma ogola, laakiin gabadha in laigu kor caayo, dee anigaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, soo maha? Xaqna uma lahan, xaqna uma lahan inaan dad ku masaajeeyo. Meesha aan uma soo furanayn. Waxaan usoo furtay keliya inaan cadaalad iyo wanaag iyo wixii islaax baynaas aan samayn karo ku sameeyo, aanan cidna loogu gafin, qof walaalana sawirkiisa aan la xumaynin, qofna aan la suurad xumaynin. Qofkaas saani saani saan, walaalay ma ku caawinaynaa? Haa, intaas intaas intaasaan kaa rabnaa, la imow daset. Kiiskeed waaba xiran yahayba. Laakiin inta la yimaado ayadii kama ogolaanayo inay reerkiina ku gafto, qofna inay cayso. Laakiin dadka aniga ii imaanaya ee inta yimaada gabadha korkeyga inay ku caayaan raba, ani maxaa noqonaya marka? Ii sheega, ani maxaa noqonaya? Aniga layskuma ka qaadi karo, bowdadan layma qawsan karo.
Adi qabiilka naga daaya, caadi u caawino.
Walaalo galmudniyo aan dhamaystarkayga. May fahmaysaan?
Salaamaaniyo baxniyo.
May fahmaysaan? Aniga halka maado oo aan raadinayo inaan aniga laygu gafin waaye, in aniga laysubcad xumaynin waaye. Qof walaal ah ama ii yimid haddii layga kaxaysanayo, war wadda cad iiga kaxaysta. Shaqa soo har soomaan, shaqa abuur soomaan. Gabadhan waxa ay raadinayso, war shaqa ii abuura, war waa ku heli karnaa iyo kuma heli karno, afsan kula hadla bis. Laakiin yaan la gafin, yaan la caayin, yaan shakhsiyadeeda lagu gafin. Inta loo soo kora leedo naagta xunta isla wareegtada, naagta xunta cayaal suuqada, naagta xunta caasi waalidiinka ah, dee xaqdarro waaye, dee qaladna waaye.
Maslaxow, walaalow, walaalow macaanow, horta qof walbaa inay qarka iska soo tuurto oo gabdho yaryar.
Koola kusoo galay, kasoo bax mudka. Dad yaan muud la saarin, waa idin digayaa. Dadka moderaadka hayo, qof yaan muud la saarin.
Niyo horta in adeer meeshan in la isugu tubaraaco, lagu buuqo, lagu qayliyaa sax ma aha. Niyo gabadhaas haddii ay baahan tahay oy caawimaad u baahan tahay, shuruudihii innaga aan weydiinay waa inay la imaataa, wax kaleeta ma aha. Waa intii aan kuu sheegay, walaasheed baa ka agdhow, Walaalkeed baa ka agdhow, kuwii ka waaweynaa weeye. Gabadhii iyadoo la joogta oo dhahaya gabadhani waa waxbaa si ka ah, walaalayaal waxaad u qaban kartaan u qabta. Ina adeer haddaan aragno anigoo mahadaha iisoo qabanaysa, waxay u baahan tahay anaa siinay. Ma la rabo, ma ogtahay, in meelaha laga Reer hebel waa jufe iyo reer hebel waa jufa iyo waxaas baktiga in meesha lala yimaado.
Pointigaas taagnaa marka. Maya. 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 Fiiri inaadeer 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 fiiri. Ma maqlaysaa ma hadlo?
Sax maaha.
Ma inaad aan kula hadlo, pointi soo taagnin.
Haa. Haa, aniga
Adoon gafin, fiiri, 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 fiiri. Fiiri.
Xaggee joogta hadda gabadha?
Hadal saxanaa sheeg ukaad inaadeer, hadal saxanaa sheegtay, pointi baa sheegtay. Pointigaas furaha kuu noqdo, ha ku xiro, ha ku furo, ha gafin shakhsiyadeeda, ha u gafin waxba, ayada ha ka sheegin, xumaheeda ha tilmaamin, ku ixtiraam ayadoo hadalkeeda inay isbish xor u tahay.
Hadalkaygu markii aan soo qabsadana sidaasuu ahaa, haddana ina adeer waa sidaas. Aniga gabadha ina adeertay weeyaan.
Intaa ku ekaaw marka, intaas ku ekaaw marka, Intaas ku ekaaw.
Maan arag.
Ayadaaba afkeeda ka caddaysanaysa ehelkeedii, dadkeedii. Haye, ka soo bax muudka. Walaashaa aaway? Walaalkaa kale aaway? Ma is caddayn kartaa dhibtaada? Hal nin kuuma xukminayno yiri anaa ku filanay, kuwii kaloo kula dhashay gabaray aaway?
Okay, aan hadla marka ee maslaxo. Aniga walaalahay way buuxaan, ma fahmaysaa? Walaalahay way joogaan, gabdhayna u badan yihiin, waxay haystaana malaha. Waa kuu sheegay, laba bisaa la qabaa kudha, inta kale garoobo waaye. So waxaa fahamta maa, maslaxow? Mahad wax oo wada ani waa dareemooyaa, ani waa dareemooyaa Mahad wax oo wada, ma fahmaysaa? Laakiin ani middaa kuu sheegaa waxay tahay, Mahad iima kaa keenin caawa, anaa lugahayga kugu imaaday. So waxaa fahamta maan, Mahad irsaaqada gabadhaas ay helaysa ka hor istaag, cunaha uga dhagoo wadaa. Soo waxaa fahamta maahan in adeer macaada ani adig kugu imaaday, adiga waxaad igu xukuntaana qaadanaa. Ani haddaa i tiraahdo waaga hadduu barya walaashaa i keen, walaalaha i keen, ballan iyo axdi waa haddaaban meydka cafiya linin inaan kuu keeno. Soo waxaa fahamta maahan, waxaad igu xukuntaana yeela aniga. Laakiin Mahad ani inuu dhaho ee hadday walaalaheed keento, hadday saas dhahaan, anaa waxay rabta sii haaye. Nin xabad sigaara gadala aniga wax ii qabanayo malaha, oo asagaba maalin Ilaahay keen inta qol soo furta saruur ka dhaansahaayo, wuxuu ii sameynaayo malahan, mana aaminaayo qof dambe oo saruurana ma raacayo. Aniga gabar Soomaaliyeedan ahay, in aadan macana Soomaalinimaha laygu caawiyo. Aniga maslaxo waxaa igu xukuntaan yeelaa. Walaalaha keen haddaa tiraahda, bartaasaa kuu soo wada saara, ama aad taleefonkaa la soo hadashiyo ama aan inta kugu keeno, waa amarkaaga waa qaadana ani.
Haddaba salaamu calaykum, haddaba salaamu calaykum. Gabar ehelkeedu xoola haysto, la daba taagan yahay, wax walbana diyaar loola yahay, aa horta meeshaa iga muuqato. Haddii shuruud lagugu xiray, xaq baa lagugu leeyahay, dadkaagii keenso. Intaas aniguna kugu soo gabagabeynayaa.
Okay, mahada maslaxo idhigayso. Adi ani hadda ma kuu imaaday?
Yes.
Haadhe.
Ah.
Aqoon maa ii lahayd?
No.
Walaalahay gabdhay u badan yihiin aan ku dhawaana garoobo. Adiga hadda mii maqlaysaa? Waxaad igu xukuntaan sameynaahi, ma walaalahay bartaanaan kugu keenaa mase WhatsAppka kaala soo hadashiiyaa? Walaalahay waa gabdho waana garoobo, waxay haystaana malaha, waa wada baahan yihiin. Annaga dhanba fir baahiyaan haysanay oo haddaa runta kuu sheegaa, fir fir kasii fir baahiyaan hayso. Anaa ugu yar maanta halkaana ka tuugsanooyaa, anaa ugu yar faamilkayga halkaana ka baahanaay. Waay 8 saac habeenimo maxaa isoo jeediyey maanta in aniga nin bini aadan oo wejigayga saas u cacaayo anaa isu keena? Baahiya ii keentay in laygu dacdacsado, baahiya ii keentay. Adeer macaane, walaalahay hadday wax haystaan ayagaa wax siisa lahaay, wax ay haystaan oo Ilaahay abuurta ma lahan. Soo xafaanta maahan, Mahad Dolarna cadownimo wadaa, laakiin aniga adiga waxaad igu xukuntaan sameynaa. Walaalahayna amaan hoos kula hadashiiyo ama aan halkan kugu keeno, waxaad igu xukuntaan sameynaa. Walaalahay waa baahi, fir kasii fir baahiyaan hayso. Gabar yariisaan ahay, intaasaa la egahay. Waxaan u tuugsanaayana waa rafaad iyo silcay haysto. Hooyo iima noolo, aaba iima noolo. Maanta hadday hooyadii aabahay ii noolaa lahay, nin xun ani iguma dacdacsadan in adeer macaane. Soo xafaanta maahan, qof bini aadan oo aan haysto oon Ilaahay ahayn ma jiro. Aboo macaane, qof aan haysto male. Ninkan cabtooyda oo xabad sigaara gadaal ana aniga ima dhihi kara anaa wax siinaayo. Soo xafaanta maahan. Labo, aboo macaane, ama i caawi oo Soomaalinimo iyo hooyanimo igu caawi, ami kale soo maahan, canabay qolkaaga iiga degi dheh in adeer macaan. Aniga qofaa haysto malahan Ilaahay ahayn. Runtaa kuu sheega, ani yaa la isu kay riixriixin, yaa la isu kay tuurtuurin. Aniga sawir 3 bilood dhalato dhamaatay iska kay daba wareejinaayeen. Maalin Ilaahay keena habeen kasta gurigaa seexdaa in adeer macaane. Waa ku barya, wax alaal waxa igu xukuntaa sameynaa aniga, laakiin magac saruura ku caawinaya bataatan ba ima dhihi kartid. Ani hooyaan ahay, gabar Soomaaliyeedan ahay. Waa idin barya, ama i caawiya ama iska kay dira oo waxay tirahdaa walaala iga tag ina. Laakiin walaalahay inaysan waxba haysan, caawa kitaab jaamaca gacanta kugu gilaa, qof weyn oo qaangaara ah in adeer macaane.
Ma dhamaysatay?
Waa dhamaystaa.
Horta isdeji, shaydaanka iska naar, cuudu bilayso.
Maslaxow.
Abo eagle, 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 eagle mood. Hadalkaa kaa soo dhamaaday. Ma hado, raalli noqo buu, raalli noqo, raalli noqo. Abaa, ma dhamaysat halkaaga?
Waa dhamaystaa.
Iska deg gurigaaga, danahaaga raaco, salaada xilligeeda la joogaa, iska soo duko, iska seexo. Beri markuu waaga baryo aan lifeka soo galo, ii imow. Gabdhaha aad sheegayso walaalada ah iyo wiilka kale ii keen. Waxa aad raadinaysa shaqa abuur soo maahan?
Okay, ani shaqa abuur
Aan dhamaysto hadalka, aan dhamaysto. Su-aashaan ku weydiiye bas iga jawaab.
Haye.
Su-aasha aan ku weydiiye bas iga jawaab. Waxa aad rabto oo raadinaysa soo shaqa abuur maahan?
Haa.
Cid aa wax u dhibata ma jirto?
Ya may, cid aa wax u dhiibta ma jirtaani.
Cid maanta Saruur kaala ballantay, ku tiri magacaa Saruur, haddii Saruur aad tahay waa qasab in wax lagu siiyo dhahayso, aayad qoraysa ma jirto?
Maya.
Daruufaa ku haysa soo maahan?
Haa.
Magaca reerkaas hata halkaas iska dhig, ha ku xadgudbin. Adaa ka dhashay, waa walaaladaada, waa ehelkaaga. Iska naso. Berri markuu waaga baryo, gabdhaha aad sheegayso walaalaha ah, wiilka aad sheegayso ii keen. Shaqa abuurka aad codsatay conform waay, miisku kuu saaran yahay, laakiin waxaa kaa xigto inaad caddayn ila timaado, ama Saruur aan ka qaado, ama aniga aan jeebkayga kaa siiyo, ama aan cirka ka keeno. Ma lagu tuugsanayo, TikTokna lacag lagagama aruurinayo. Warcad soo maha?
Warcad waaye. Beri hadduu waaga baryo, gabdhaha ila dhashay kuu keenaan hadda wiilka ma baalka TikTok isticmaalaa,
Markii salaada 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 bahalkii maxaa la dhahaa, cishaha markii la gaaro ka hor ma soo geli doono. Galabkiaan soo galaa, laakiin cishaha markii laga soo baxo Soomaaliya lifekayga waa furan yahay. Imow, gabdhaha aad sheegayso iyo wiilka aad sheegaysa ii keenso. Ha ku caddeeyaan inaad walaalo le tahay, ha caddeeyaan in dhibaatada aad sheeganayso ay sax tahay, ha caddeeyaan inaadan baxsad ayaga aadan ka ahayn oo reerkaaga aadan ka soo baxsanin, ha caddeeyaan inaadan qof balwad leh aadan ahayn, ha caddeeyaan inaad hooyo dhiban tahay. Intaas haddii laga helo oo caddeyntaas ay sax noqoto, bacdal afur dadka aad ii keentay laftirkooda, ayaga laftirkooda qofka ay inaa caddeyn anaa ka raba. Ma fahmaysaa? Intaas markay iisoo dhammaato, waxaa u timi soo shaqa abuur maahan? Shaqa abuurkaagii sida aan kugu ballan qaado waaye. Cid bini aadan oo hadda aniga ila soo hadlaysana ma jirto. Saruur ilama soo hadlin, ballan imaysan qabanin, gabadha noo deji imaysan dhihin, laakiin anaa halkaas waxaan kaaga caddaynayaa, markaa intaas caddayna la timaado, intaas caddayna markaa la timaado, ama Saruur ha dhiibo, ama cirka ha ka timaado, ama meel kale ha ka timaado, horta magaca Saruur TikTok dhexdiisa lagagama tuugsanayo, cid bini aadan wax laguguma weydiinayo. Taas ha ku riyoonin, qalbadaadana ka saar. Haddaad Saruur inaad wax u gafto waxaa lagugu siina ay kugu jirtana, wasaq waay jirkaaga ku jirtay, ha kaa baxdo.
Okay, warcad waaye. Anina hadaayi horey aan kuu dhahay.
Saasaa noo ballana. Warkaaga dhan dambe warkaaga dambe meeshaas ku dhamaado.
Okay, hadaaya hore kuu dhahay aniga waxaa igu xukuntaa sameynaa ma Fahmaysaa? Waxaa igu xukuntaa sameynaa, waanaan ogolahay insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Walaalahin anaa bartaan kugu keenayo.
Okay, marka bas wuxuu ii dhiibin adeer.
Ay ku soco.
Sharaf iyo karaamaad leedahay sida aad tiri ayay noo tahay annagana. Gabadhaas haddii la helo intaas oo maaragtay tiraahda gabadhan dhibka sheeganayda waa sax, waxa la siiyo tolkeed baan nahay. Jufo loo fiiri maayo, eer hebel loo eegi maayo, Saruur weyne anaa garabkaaga kula taagan. Wixii ay ku qanci lahayd gabadhaa in la bixiyo, ha anaa garabkaaga la taagan, aniga isoo qabo xilli allaale iyo xilligii cadeymahaas ay la yimaadaan, anigaa u qowlan. Waa mahadsantahay.
Hay, jazaak Allah. Haya, bye.